Africa kolba wixii soo kordhaa. Tilmaan TV waa TV madax bannaan oo private ah, kuna hadla codka dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Haddaba Tilmaan TV caawa muxuu idin hayaa? Caawa waxaan idin haynaa barnaamij xiise leh. Waxaynu la soconnaa 17-ka bisha, 18-ka bisha Agosto 2018, oo wax yar ka hadhay, in Etoobiya ay isu diyaarinaysay doorashada 2020-ga, doorashadaas oo muddo la sugayey oo ka duwan doorashooyinkii horeeta ee ka dhici jiray dalka Etoobiya. Haddaba doorashadaas ma loo baahan yahay dib in loo dhigo, maadaama cudur xun oo la yidhahda coronavirus uu adduunyada ka dilaacay kuna fidaya meel walba, dalka Itoobiyana laga helay 16 ruux? Etoobiya oo health systemkeeda ama caafimaadkeeda ama dhakhaatiirta ama muxuu ahaa qalabkan looga hortago coronaviruska ay ku yar yihiin, ma ka badbaadi kartaa cudurkaasi? Haddaba ma loo baahan yahay in dib loo dhigo doorashada? Haddii loo baahdo in dib loo dhigo, imisaa dib loo dhigayaa? Ma 6 bilood, ma sanad, mise 2 sano? Taasi ma siinaysaa chance ay xisbiga PP ay ku kordhistaan waktiga? Waxaan la soconnaa in xisbiyo hadda waraysi laga qaaday oo kuwa Oromada especially ay ku goodiyeen doorashada waa in waqtigeedii la qabtaa. Haddaba ma doorashada waxaa ka qiimo badan, doorashada miyaa ka qiimo badan badbaadinta nafta? Annagu Tilmaan TV haddaana waxaanu soo jeedin lahayn oo aan ku baaqaynaa in doorashadan wakti yar dib loo dhigo, dhowr bilood, 3 bilood ama 4 bilood dib loo dhigo inta cudurkan uu baxayo. Cudurkani waxa khatar ku haya adduweynaha. Dalalkii waaweynaa ee Yurub ee caafimaadkooda ilaa 100 sano u jiray, health systemkooda shaqaynayey, ventilationka maaragtay sanka lagu xidhay ee neefta dadka sii haystay ayaa collapse waxaa taagan yahay ama uu jilbaha dhulka ku dhuftay systemkii caafimaadkooda, sida waddanka Talyaaniga, waddanka Faransiiska, UK, America, Spain iyo meelo badanba. Haddaba Africa ma ka badbaadi kartaa cudurkan? Mana haysataa awood health system oo ay uga badbaadi karto? Haddii ayna taa jirin, ma loo baahan yahay in la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda kaleetaba oo doorashada dib loo dhigo? Arrintaas baan caawa falanqayn doonaa. Qaybta kaleetana waxaanu caawa ka hadli doonaa, waxaynu la soconnaa intay ONLF ku soo noqotay dalka gudihiisa isqabqabsi badan inuu jiro oo marar badan jilaafooyin loo dhigay oo ay loo malaynayo in dowlad deegaanka Soomaalidu ay u dareemeen ama ay arkeen in ururka ONLF uu khatar weyn ku haya, maadaama uu haysto taageerayaal aad u badan oo gobollo waaweyn laga taageeray. Haddaba waxaa ay dareemeen culays ayay dareemeen dowlad deegaanku oo ku biiray xisbigii horete la oran jiray Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Etoobiya oo ku biiray xisbiga PP, Prosperity Party, ayaa waxaad u malaysaa inay bilaabeen inay xidhxidhaan qaar ka mida xubnaha ama golaha dhexe dad ka tirsan xisbigan ONLF. Waxaa kaloo ay weerareen xafiisyadooda ku yaalla Wardheer iyo Ceel Ogaadeen iyo xafiisyo kaleeto oo ay calankii dejiyeen. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalidu ma waxaa amar soo siiyey dowladda federaalka oo la rabo in ONLF haddana mar labaad loo saaro duurka? Arrintaasi ma suuragelaysaa? ONLF tii hore ma aha, waa ONLF isbedeshay. Arrimahan xagee ka socdaan? Maxay salka ku hayaan? Arrimahaas baan caawa falanqayn doonaa. Waxaa barnaamijka caawa marti nooga ah Axmed Xasan from Norway, Axmed Miraad from London, anigoo Engineer Axmed idiin daadiinaya, Jamaal Sheekh Ibraahim soo geli doona iyo Cabdiqaadir oo isna soo geli doona from London. Haddaba gentleman, kusoo dhowaada barnaamijka Tilmaan TV. Intaana middaa u gelin, kusoo dhowaada sidii caadada inoo ahayd.
Hayood waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waana looma huraan hagarli wax ugu qabo. Musuqmaasuqa ka daa, taajuusnimada ka daa, canaasirnimada ka daa, taageer dadkaaga iyo dalkaaga, ummadaadana wax u qabo. Axmed Xasan, haddaan ku bilaabo, sideed u aragtaa in doorashada soo socota bisha Agoosto dib loo dhigo? Mase suuragalna ma tahay inay doorashada qabsoonto maadaama cudur xun oo adduunyada hareereeyey oo welibana dalka Etoobiya laga helay 16 ruux, welibana la leeyahay qaar badan oo kaleetana baaritaan baa ku socda, weli lama ogo, duulimaadna ay ku tagto diyaaradda Ethiopian Airline China ku tagto oo welibana khatarteeda ay leedahay inay cudurro badan ay keento? Haddaba seed u aragtaa adiga, ma loo baahan yahay xilligan in dib loo dhigo doorashada ka dhici doonta bisha Agoosto dalka Etoobiya? Haddayse doorashadaasi ay dib loo dhigo, ma laga yaabaa ururada mucaaradka inay ay dhahaan waa lagu shubtay ama ma ogolaanayno waqti kordhis ama dib u dhigid? Haddii ay taa dhacdo, maxaa dhici kara ama xaaladda dalku say noqon doontaa? Welcome, kusoo dhawaad Axmed Xasan.
Injineer, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamaya adiga Axmed Miraad iyo qaybta inagala socota dhanka Facebook iyo xagga telefonaadkaba. Horta Ilaahay ha inaga xijaabo aafadan.
Aamiin. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Jamaal Sheekh, Ilaahay inaga qabto horta xanuunkan adduunka aafeeyey, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamkana Allah ha ka badbaadiyo.
Aamiin.
Haddaan ka gudba intaas, doorashada Etoobiya haddii dib loo dhigo maxaa ka dhalan doona? Mase tahay in dib loo dhigo maadaama cudur uu joogo dunida faafiyo? Horta waqti baa inaga xidha Agoosto oo dhowr bilood baa inaga xigta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xilligaa inuusan ummadda usan la gaarin xanuunkan, oo intaa ka horeysaba Ilaahay uu inaga qabto aafadan adduunka halaagtay. Africa oo chance u heshay ama dictatoriintan hadda Etoobiyaba hadda haystaan, uma dhihi karo Etoobiya dimuqraadiyad baa ka jirtay, oo chance u helay in doorashada dib loo dhigo, waa chance iyagu ay raadinayaan oo dan ayaga ugu jirta, dan baa iyaga ugu jirta. Sababta ama xag dhaqaale ha ahaato ama xisbiyadan oo hadda aan dhaqaale haysanin oo laga yaaba inay burburiyaan bay horta chance u helayaan. Oo aniga waxay hadda marka ila quman Soomaalida waxay tirahdaa gees baa kuleelkaa lagu gubaayay, doorashadaas inay waktigeeda ku dhacdo. Wadamo badan baa hadda kolley oon ka xusi karo. Faransiiska 2 asbuuc ka hor waa kii doorashada galay, wuu qabtay xilligu xanuunka ugu badnaana way ahayd. Marka anigu waxaan qabaa Agoosto wakti dheer weeye, isbeddel baana ka imaan doona intaa ka horreysa. Ilahina waxaan baryaynaa inuusan cudurka intaa gaarsiinin, laakiin hadday dhacdo in doorashada dib loo dhigo, waa chance qolada xukunku ay ku dheerarsan karaan wakti kale oo la dhihi karo 2 sano lagu daro, 2 sano kale lagu daro, la yidhahdo haddana yaynaan qabanin doorasho ilaa aynu qabanno cod aynu dadka tirad koobkii aan samayno. Intaa ka horeysa waxbay bedelayaan, shuruucdii wax ka bedelayaan, waxay doonaan bay samayn karaan. Baarlamaanka hadda fadhiyaay waa kii ayaga EPRDF ay keentay weeye. Marka way intaas laga gaarahayo way marsan karaan waxyaabo badan, way ka marsan karaan baarlamaanka jooga hadda, way marsan karaan, sababta baarlamaanku waa EPRDF, EPRDF waa un EPRDF oo magac kale loo bixiyey, waa un asagii baa jooga.
Shaatigay bedelateen.
Aniga ma qabo in loo dhigo. Waa chance ay helayso qoladan hadda xukunka haysata, waana wax lagu kala daadin karo xisbiyada mucaaradka ah oo ama dhaqaalahoodu hadda iska yaryahay, awoodooda yartaad ogtahay, durba in la kala furfurahayo barkood. Marka dhib bay ku tahay axsaabta mucaaradku doorashadan dib loo dhigay, dhib bay ku tahay qoladan haysatana, waxay u tahay chance bay u tahay.
Okay, Axmed, cudurkan haddii uu sii jiro waktigaasi oo ileen dadkii way isu imaanayaan oo doorashadii iyo muxuu aha campaignki iyo shirar baa la geli, soo cudurka marka dhibaato uma keenaya shacabkii oo ayn healthy systemkoodii ama caafimaadkii aynan la kontrooli karin ama aynan lahayn isbitaallo waaweyn oo dadkan lagu xanaaneeyo aynan lahayn? So marka kama muhiimsano in dib loo dhigo 6 bilood ama 3 bilood. Waan runtaa waan dareemayaa inay qoladan muxuu aha hadda PP da meesha haysato oo xisbiga EPRDF ahaa ay iyagu chance u tahay oo ay rabaan inay muxuu ahaa iska kordhistaan oo ay maaragtay Usha la jiifiyaa banaan la jiifiyaa kana, laakiin in caafimaadka dadka laga hormariyo soo kama fiicno doorashada?
Way fiican tahay, Axmed Injineere, in caafimaadka wax kasta dadka laga horumariyo, laakiin ma ka horumarinayaan? Hadda baad ogtahay dadka Afrikaanku culture iyo dhaqan bay leeyihiin in ay kala go'naadaan, oo sida wadamadan hadda Yurub ay xayiran yihiin ama dadkooda uu isu kontroolaya, Afrikaanku isma kontroolo weli. Dadka Afrikaanku waa dad social oo furan, waa dad ku dhaqan isdhexgal, waa dad isku dhex nool. Marka horta sidii dadkani ay ugu ekaadaan xaafadoodii, guryahooda, horta waaba yar tahayba ayadu. Anigu waxaan qabaa wax dhib ah oy keenayso ma jirto, sababtoo dhaqanka dadkeena Afrikaanka ihi maba aha dhaqan kelinimo ah, waa dhaqan isku dhex jira, waa dhaqan isa siyaarshaa, waa dhaqan isu salaamida. Marka hadda waxa hadda lagu jiro waxba quman iska bedeli maysa hadhowtana, waqtina waa jiraa hadda 4 bilood baaba ka hadhay.
Aad bay u mahadsan tahay.
Marka anigu waxaan qabaa waqtigeeda ha la gaadho, weli lama gaadhin oo xilli baa ka xiga, laakiin ma aniga ila qumana in doorashadan dib loo dhigo oo chance lagu siiyo qoladan xogaanka haysata. Furfur baa hadhow xisbiyada mucaaradka ku imaanaya haddii doorashadan dib loo dhigo, sanad haddii loo dhigo.
Aad bay u mahadsan tahay, Axmed Miraad. Walkan soo Jamaal Sheekh Ibrahim waan ku imaanayaa. Aduu seed u aragtaa doorashada hadda dhowr bilood baa naga xiga? Ma kula tahay inay qabsoomayso? Maxaase diidaya in dib loo dhigo 6 bilood ama sanad loo dib loo dhigo si cudurkan looga badbaadiyo? Mise waxaad la qabtaa Axmed Xasan? Welcome, see aad kula muuqataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa.
Salaam.
Jamaal Sheekh Ibraahim, Axmed Maxamed Maxamed Xasan, Axmed Eega, khiyaarta kale ee ina daawanaysaba, waad ku mahadsan tahay inaad siiso. Runtii doorashada Etoobiya question mark baa ka jira. Etoobiya horta doorasho kama dhacdo. Waxa weeye mar koowaad waa inaad, Axmedow, aada ogaato doorasho lama dhaho Etoobiya, adduunka kama dhacdo. 500 oo xildhibaan oo la yidhaahday 499 baa macnaha codki fulisay. Waxa weeye shalay EPRDF baa joogtay, maantana PP waa un EPRDF, wax ay ka duwan tahay malaha, maadaama oo weli ay ku kooban tahay baashu afar qowmiyadood. Afartii qowmiyadood ee marka hore dooranaysay waa sagaal qowmiyadaha Etoobiya, laakiin afarun baa kale baa meeshan ku midaysan oo iskale doorashada. Marka haddii la daayo Itoobiyana wax isbeddela kama, Axmed baan la qabaa, Etoobiya wax isbeddel oo ka dhashay ma jiro. Dictator baa yimid, weliba kasii xag jirsan baan dhihi lahaa anugu, oo uu kaga xag jirsan yahay systemkan centralismka ee uu wato. Way diidanaayeenba kuwii hore oo waxay aaminsanaayeen federalism bay aaminsanaayeen, federalism ay ugu yeedheen magaca, laakiin aan ahayn oo ushu ay iyagu u go-an tahay oo go-aanka iyagu ay gaarayaan bay ahayd. Marka kan isagu wuxuu soo iftiimiyey centralismkii inuu soo celiyo, hal meela looga taliyo, qoomiyadaha awoodda laga qaado, kadibna ay sidaa ku socoto. Marka anigu waxaan qabaa Etoobiya coronavirus baa yaa gaaray adduunka o dhan. Diyaaradoodii way shaqaysaa, Soomaaliya tagtaa, adduunka u dhooftaa, China aadaa. Marka ilaa iyo hadda ma hayno wax ay xakamaysay oo ay leedahay. Waddanka hadda aan maanta joogno wiigii labaad baan yaan fadhinaa oo naan shaqaynaynin.
Guryaha lagu jiraa, sax.
Guryaha ku jiraa. Marka ma aha dad u diyaarsan. Waad ujeedaa 1019 buu marayaa UK maanta dhimashadu intay total ay marayso. Marka lama dhihi karo coronavirus yada kuma xirno. Marka anigu waxaan qabaa in aan doorashada dib loo dhigin. Ciddii dhimanna way dhiman, ciddii noolaanna way dhiman. Kolleyba way ku shuban doonaane, kolleyba way ku shuban doonaane.
Haskaga shubtaan.
Qawda maqashiin ha noqoto, yaan la dhihin macnaha waxba kama dhicin. Way ku shuban, way iska caddaa iyada. Waa sii diyaariyey, way diyaarsan tahay. Marka meel looga noqdo ma jirto. Waxaan qabaa in ay doorashadan waktigeeda ku dhacdo oyna kadib dhicin, because waxaa weeye wax isbeddel oon arkayna ma laha. Isbeddelku qofku wuxuu ku yimaadaa ama lagu gartaa markii aan aragno waxyaabo ay isbeddelayso ah. Qof allaale qof ka soo horjeeda hadda oo qof la xidho iyo qof la eriyo iyo macnaha waa systemkii un. Marka waxaan qabnaa doorashadu mucaaradku makhraati ha noqdaani, In la qabto oo waqtigeeda ku dhacdo.
Okay, Axmed, aad aad baa umaqsan tahay. Caawa waxaan isku dayeynaa inaynu barnaamijka kusoo koobno hal saac iyo badh, hal saac oo falanqeyna iyo nus saac teleefanada ah. Waxaan isku dayeynaa marka inaynu analysiska yarayno. Jamaal Sheekh Ibrahim, welcome, kusoo dhawow. Adigu sideed u aragtaa doorashadii hadda 2 bilood ka dhiman tahay, cudurkan coronavirusna adduunyada saameeyey, haddana uu sii fidayoon ilaa ay hadda xakameyn loo helin, diyaaradda Ethiopian Airline weli ay China tegayso oo ay maaragtay riski badan leedahay? Ma laga yaabaa in doorashada dib loo dhigo? Maxaase hor istaagi karaa? Adiga ma kula muuqataa in ay muhiim tahay in dib loo dhigo si inta cudurkan uu maaragtay loo helayo xal waara? Welcome, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta waan salaamay, intana daawanaysa, intana daawan doonta. Saddex Axmed baaba tihiinba, saddexdiina Axmedna soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, Jamaal.
Ayna midkiinu ba adeera, labada kale adeer baa loo yahay baan u malay. Waxay aniga ila tahay kolley siday labada Axmed isu daba mareen ay sheegeen, waxyaaba badan baa iska murugsan oo in lagu aadiye ay tahay. Waxyaabihii dhaqankii Etoobiya looga bartay ee dee dimuqraadiyad wax laysku doortaana weli kama dhicin Etoobiya taariikhdeeda inta la siiyey inta la jooga hadda. Salaasi isagaa waddanka iska lahaa oo maxaan ku rahayo boqoradii ka horreeyeyba dadku addoon ay lahaayeen iyo dhulkuna iyagu dhul sidii mulki ay dee Ilaahay siiyo kale ka dhigo ayay ugu macnaha takrifanayeen. Dowladdii macnaha Mingistana waxa weeyaan waxay la timid iyana nidaam kale oo markaa Afrikada iyo dunida ku cusbaa ama markaas shuuciya ama waxaan communismka la yidhaahdo. Shuucinimadaasina waxoogaa maaragtay waxay ka fogeysay nidaamkii kale ee markaas meesha awal ka jiri jiray oo dhinaca kale dacalka kale geysay, oo markaas waxyaaba macnaha nidaamkaa shuuciga. Doorashana sideedaba waxa suuragala mayna ahayn. Xulashaa dhici jirta oo xisbiga markaas maxaan ku dhahay macnaha shuuciga wuxuu uu soo xusho unbay markaa ahayd. Waxaa soo galay qoladii kale markaas EPRDF baa soo gashay. EPRDF na sidoo kale afar urur oo isu tegay bay ahaayeen oo xoog markaas waddanka iyagu ku xukumay, oo inta kalena ay degaan walbana waxa ka jiray hal xisbi. Therefore isku dar haddaad noqdo Etoobiya oo dhan hal xisbi baa ka jira bay noqonaysaa. Tartan saasa lama geli jirin. Mar iyo laba ayay si yaraa waxoogaa adadaabwa ay maaragtay qolo mucaaridi ay kusoo yara dhex gashay, markiina dhibaataaba ka dhacday oo waxa weeyaan si fiican baa maaragtay gacanta loo saaray mucaaridkii, la taloon in maxaan ku dhaha lagaga shubtay roodkii laga shubtay. Therefore Ethiopia weligeedna kama dhicin taariikh dimuqraadiyad lagu tartamo oo kuraas iyo kusoo baxaan. Ethiopia baal cusub ma u rogi kartaa? Waa suuragal. Ethiopia diyaar ma u tahay inay si dimuqraadiyada ay u tartanto wax u sameeyo? Way jiraan mucaaridkii iyo qoladii maamulka hayso oo la odhan kara muxaafid loo odhan kara. Markaan qolada muxaafidkii laftiisu qoladii hore ee doorashadii hore ku guuleysatay maaha, waa uun waa burburkii ka soo hadhay EPRDF oo markaa isu bedelay oo jajabkii ama maxaan ku dhahay dhagaxii iyo burburkii ka hadhay EPRDF ayaa markaa xisbigan PP uu kasoo abuurmay, isagoo markii hore stage soo maray ah sida Oromo Democratic Party, Amara Democratic Party. Markii dambena inaguna aynu sidii oo kale dee aynu muraayadda isku eegno aynu ka dhignay Somali Democratic Party. Democratic Partygii baa waxaa isu bedelay markaa hadda PP oo stagekii labaad. Marka xawligaa isbedelkaa uu ku socday wax uu iska yimid oo sanad iyo wax lagu qorsheeye ma ahayn. Waxyaabo aan u malaynayo inay talo fara badan oo banaankiina ay ku jirtay ay tahay. Waxaa waddankii jooga marka wixii mucaarad ahaa iyo wixii jabhadaha ahaa oo dhan baa jooga. Waa lala loolami karaa marka qoladan meesha joogta haddii macnaha la dhici karo. Su-aasha nuxurkeedu marka waxa weeyaan, ma dhici kartaa time element marka la eego ox ma ku dhici karaysaa? Coronavirus waxaan u malaynayaa inuu adduunyada haddii ay xal u weydo ama ay u weydo daawo iyo tallaal ay u weydo, kole ku tahay si uun kontaroosho.
Waxa weeyaan doorasho iyo mucaarad iyo muxaafid iyo waxaasi maba jirayso. Markaas waxay noqonaysaa uun bani aadamka badbaadintiisay noqonaysaa. Dhaqaalaha laftiisii markaas waxa weeyaan haddiiba uu gaadho ilaa June, July uu gaadho, adduunka xaaladiisu dhaqaale ahaan inta viruska u dhimanaysa, inta gaajo u dhiman doonta iyo inta u dhiman doonta cudurro kale ayaa badanaysa. Marka waa culays adduunka haysta. Timeka marka la eegayo waxa weeyaan Abriil hadduu la dhaafo dowladahan iyo maaragtay macnaha xirfadleyda caafimaad ee adduunka, wixii markaa ama warshadaha ahaadaan ama dhakhaatiir ha ahaadaan ama kuwan daawooyinka sameeya ha ahaadaan, khubaradan caafimaadka hadduu la dhaafo, macnaha May hadduu la dhaafo, adduunku wuxuu ku jiraa meelihii ugu khatarsanaa. Marka bani aadamka marka waxaa dhici karaysa inuu viruska keliya maahan, waxyaabo kale oo bani aadamka u nugnaado uu noqdo. Dhaqaalihii baa hoos u dhacay, warshadihii ma shaqaynayaan badankiisu, wax soo saarkii ma soconayo, ganacsigii ma soconayo, daawooyinkii kale laftoodii baa iska gabaabsiya. Marka dadku waxa weeyaan bani aadamku markaas dhimashadiisu waxay dhici macnaha wax oo macnaha khataraha ugu waaweyn la malayn kara ayay u badan tahay. Therefore viruskan loolankiisu inuuna May gaadhin baa la arkaa. Hadduu May gaadhana, macnaha human raceka ama bani aadamkiiba khatar buu ku jira sidiisii. Therefore doorasho iyo wax kale laga hadlayo iyo maamul iyo wax kale ma noqonayso. Waxay noqonaysaa markaa in bani aadamka badbaadadiisu markaa laga gaajo laga badbaadiyo, cudurradii kale laga badbaadiyo iyo wixii kale markaas dee dib u dhaca imaanaya. Marka anigu waxaan qabaa viruska daraaddii dib looguma dhigi karayo haddii aan xaalado kale loo dhigayn. Marka waxaa ogaa markii hore oo xaalad aynu maqlaynay ah, iyada oo qolooyinkan mucaaradka ee Oromadu ay ka maxaanku ka ay ka macnaha gonoonocayaan, ay leeyihiin waktiga lagu aadiyey waa wakti macnaha roobabow ah oo ayna isu gudbi karin dadka maxaanku localka ah ee tuulooyinku ayna isu gudbi karayn. Haddii ay noqoto macnaha gunuunacoodaas ama cabashadoodaas, haddii ay wax runa ahayd, haa, waa dhici karaysaa in la yidhaaho maadaama la daalanaa, dhibaato virus iyo waxaasna adduunka uu soo maray, kala xidhxidhnaan fara badan, dhaqaalihii laftiisu uu hoos u sii socday, oo sida hadda macnaha tabarta loo hayay dhowr bilood ka hor looma hayn doono 2 bilood ka bacdi. Waxa meesha ku jiraysoo kale campaignkii siyaasadeed baa meesha ku jiray, oo waxa weeyaan shacabka in loo qeexo, xisbi walbaaba u qeexo, mucaarid iyo muxaafidba, waxa ay dadku maxaan ku dhahaa ku doortaan. Waxa ku jiraysoo kale goobihii iyo doorashadii maxaan ku dhahay registrationkeedii, maamulkii diyaarinta doorashada ayaa markaas isna wuxuu u baahan yahay in waktina la siiyo, energy iyo dhaqaale inuu geliyo, isla markaana ay fududaato wixii hawl fududayn kala ah oo ay ka mid tahay socdaaladii ay ka mid tahay. Qoladan marka mucaaradkii already su'aal bay kasii bixiyey. Haddii marka wax la justify garaynayo, waxa dhici karaysa in la yidhaaho waktiga campaignkuna ma fila, oo waxa laga bilaabayaa marka from June baa laga bilaabaya, July, August, marka 2 bilood gudahood dee campaign dib laguma socon karayo. Marka waxaa dhici karaysa in few months dib loo yara dhigo markaas, oo ilaa maxaan ku dhahaa December oo kale, January, February 2020 oo kale loo sii, macnaha 22 oo kale loo sii dhigo, ama 21 baan ujeedaa, adigu 6 bilood oo kale in macnaha dib loo dhigo. Markaas haddii 3 bilood enough way noqon karaysaa, laakiin waqti intaa ka badan hadday noqoto waa marmarsiin wey, sidii ay saaxiibaday soo sheegeen, waa guri aan doonayo roomeygu eriyadii oo kale ay noqonaysaa, oo sidaa qabay iyaga ula noqonaysaa. Mucaaradku ma ka aqbali doonaa? Ilama aha. Mucaaradku diyaar mau yihiin inay xaajood iyo pressure ay dowladda saaraan? Maybe, laakiin ima muuqato caqli fara badan oo dowladdana sixi karaya. Isla marka caqli badan waxaan ka wadaa dulqaad, dulqaad baan ka wadaa, because waxa weeyaan waa jabhado iyo ururo kale oo maxaanku dhahaa sidooda kale mucaarad haddayna hubaysnayn xataa mucaarada oo laakiin Etoobiya wixii ay ku sameeyeen aynu ogeyn, oo sida ay ka maxaa qoladan ururadan Oromadoo kale ka mid yihiin, maxaan ku idhaha, kan Jowhar hogaaminayay kan iyo waxay isu gaashanaya oo dhan. Kheyradii ay kiciyeen baynu ogeyn sidii ay waddanka, maxaan ku idhahay, break ay ugu istaageen, islamarkaana keentay macnaha ra-iisul wasaarahan hadda jooga Abiy inuu yimaado oo dowladdii hore EPRDF inay ayar macnaha maalin cad ay maaragtay albaabka ay ka baxdo. Waxaa la odhan jiray daaqadu ka baxay, laakiin iyagoo arkaya albaabka laga baxo weliba aan loo aaba yeelin. Kabacdina wixii ka dambeeyena dee piece by piece loo kala jajabiyey oo loo kala furfuray. Ma dhici karaysaa marka in kasokow in macnaha timeka dib loo yara dhigo 3 bilood, ugu badnaan 6 bilood waa macquul bay ila tahay. Intaa wixii ka badan Ethiopia wuxuu keeni doonaa macnaha isku dhaceeda iyo murankeeda. Adduunkuma ka yeeli doonaa? Waa maya. In ay dowladdu qabato doorasho, inay dowladdu doorasho qabato waktigaas, haddii ay ugu badatana ay 3 bilood ama 6 bilood, iyada oo ogolaansho ka macnaha ka samaysay mucaaradka, ma samayn karaysaa dowladdu? Ha, haddayna samaynin, waxa weeyaan haddadan lafteeda ayaa su'aal la isweydiinayaa oo ah inayna dowladdan hadda joogtaa ayna doorasho ayna ku imanin ee isbeddelkii qeeradu keentay ay ku yimaadeen, therefore laga sugayo in ay si legitimate ay markaa dadka ay u doortaan. Ma dhici karaysaa inay doorashada ay qabtaan laga badiyo ogolaadaan? Way ila tahay inay taa samaynayaan, laakiin xarfad baa ka horeysa. Xarfadaasaa laga yaabaa inay wax ku khaldamaan ama ay wadaninimaba markaas ay intay macnaha xakamayso iyo pressureka adduunka jiraaba markaas uu ay ogolaadaan wixii ka soo baxa.
Halkaa aan wax yar, Injineer Axmed, oo ku noqdo.
Right, okay.
Arrintan doorashada haddii dib loo dhigo, maxaa ka dhalan doona? Horta Ethiopia waxay ku nooshahay caawimaad ku nool wey. Dowlado badan oo hadda cudurkan iyo dhibaatana haysana, oo sida Faransiisku hadda ka mid yahayna, doorashada wuu qabtay, waad ogeyd, 2 asbuuc ka hor miya 3 asbuuc ka hor bay ahayd. Marka hal mid dib waa loogu dhigi karaa doorashada, laakiin wax kaloo dib loogu dhigi karo oo usoo kordhaya Ethiopia ma jiro. Dadkan hadda fiir, waxaan kuu sheegayaa hadda gobolka Oromia asbuucan waxaa qoraya idaa caalamiga, internetku waa ka go'an yahay, gobollo dhan buu internet ka go'an yahay oon helin.
2 bilood waa ka from January 1deeda ka gooyeen.
Haa, oon macluumaadka cudurkan uu leeyahay information and medium helin baa jira. Marka maadaama Ethiopia dhaqaalo ku nooshahay oo dhaqaalo ku nool tahay, wax kaloo usoo kordhayana uusan jirin, hal mid dib waa loogu dhigi karaa: in la sameeyo dowlad wadaaga oo xisbiyada mucaaradka iyo qoladan oo hadda kursiga ku fadhida ay isu yimaadaan, oo anu aan qabo markaana baarlamaanka in la kala diro, baarlamaanka in la kala diro oo gole la sameeyo, golahaana ay noqdaan golo mucaaradka iyo dowladda ay ka midaysiin oo wax maamulo, ama sanad ha ahaato, adigu ugu badnaan sanad ama 6 bilood ha ahaatee. Sidaa haddii la sameeyo, dib doorashada dib waa loogu dhigi karaa. Laakiin haddii xukuumaddii sii fadhido oo baarlamaankii uu sii fadhiyo, waxaa dhici doonta shuruuc badan inay nimankani ay bedelaan oo baasmareeyaan, hadhowtana aan awood loo helin in dib loogu noqdo, dastuur wax badan ka bedelaan. Marka taa la ajligeed, wax ayna xisbiyada mucaaradku ayna raalli ku ahayn ama xukuumad ayna ayagu ayna ka mid ahayn in dib loogu kordhiyo 2 sano, hal sano loo sii kordhiyo ma keenayso. Anugu ma qabo inay wax faa'iido ah u keenayso shacabka Ethiopia oo ay kaga bixi karaan dhibaatada iyo hadda waxa ay ku jiraan. Cudurkanna 8, 4 bilood ama 5 bilood dambe hadduu sii jiro, adduunka waxa ka soo hadhaya waad ogtahay buu yidhi. Haddaad ogtahay intuu dhowrkaa bilood, 2 bilood uu jiro, ama Yurub hal bil hadda oo dhammaystirmin buu ka jiraa, waad ogtahay dhaqaalihii siduu noqday, adduunka siduu u kala xidhmay, dhibka adduunka gaaray hadda waad ogtahay. Marka 2, 3 bilood oo kaliya, 4 bilood hadduu adduunku kuma sii jiro dhibkani, wax badan baaba yaa markaa yaa imaanaya oo
Adigu marka waxaad leedahay waxaa keliya oo habka dib loogu dhigi karaa, waad maqlaysaa, Axmed?
Haa.
Waxaa kaliya habka dib loogu dhigi karaa in heshiis la galo oo coalition government la sameeyo oo mucaaradka lagu soo daro, muxuu ahaa, baarlamaankana la kala diro, kadibna 6 bilood ama sanad coalition governmentigaas La sugo inta laga gaadhayo, kadibna doorasho la qabtaad leedahay?
Taa unbaa dib loogu
Waa wax possible ah taas. Hadalku halkaas waa logic wuu maray, laakiin tan ah inuu dowladdu ay macnaha ku darsiga kasokow, waxa weeyaan sharci haddii ay baasgaraynayso dowladdii EPRDF baa sharciyo fara badan boobsiisay waqtiyadii ay macnaha dadku mucaaradku ayna weliba aweyn waddanka gudihiisa soo gelin ee banaanbaxa la sameynayay. Kii ugu dambeeyeynu ogeyn oo ahaa, maxaan ku dhahay, emergency rulekii wuu baaba'ayn, waynu ognahay. Kii kale ee argixisada, maxaan ku dhahaa, ay qoraayeen waynu ognahay. Wixii oo dhan daaqadaa laga tuuray. Therefore haddii ay dowlad ay intay samayso sharci ay ku badbaadaysa, EPRDF baa ku badbaadi lahayd. Therefore kuwan sharci cusub ma keeni doonaan, dadkiina sidiiba u joogaan. Waxaa la sugayaa laakiin
doorashada
ama sidii doorasho lagu gaari lahaa. Sida doorasho lagu gaari karaa waa macquul sidan uu Axmed sheegayo, laakiin waa inay doorasho dhacda. Hadday ugu badato in yar oo farsamaha oo bilo ah baa bil, 2 bilood, 3 bilood ah oo laysla justify gareeyo, laysla ogolaaday unbaaba dib loogu dhigi karaa. Haddii kalena lamaba dhigi karaa.
Axmed Minaad, kusoo dhawow. Haddii doorashada uu Abi Axmed iyo xisbigiisa iyagoo isticmaalaya excuse-ka ah in aan doorasho la qaban karin maadaama cudur xun adduunyada ku dhacay ay sanad dib u dhigtaan, ma kula tahay inay aqbalayaan ururada mucaaradka? Arrintaasina maxay keeni kartaa dalka Etoobiya? Welcome, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Runtii Jamaal iyo Axmed ba waan la qabaa. Hadda maxaynu ognahay? Gobolka Oromia ma haystaan aaladda internetka? Waa maya. Haddayba sii bilaabatay bahasha oo weerarku u socdaaba, maadaama oo hadda lagu bilaabay oo internet ka go-an yahay. Marka qof intuu soo istaaga dhaha macnaha doorashaan qabanaynaa, dan baan ka gaaraynaa, ma jirto. Waxa weeyaan already way bilaabeen hawshooda nimankan. Wuu ku talagalay Abiy iyo xisbigiisan cusub ee PP uu samaystay. Waxa weeyaan deegaan kastana ninkii uu ka rabay iyo intuu ka rabay wuxuu ku soo darsaday xisbigiisa. Hal qoomiyad oo ka maqan oo qoomiyaddii iyo Tigreega mooge, intii kale waxa weeye qayb buu ka wataa, Oromadii qayb buu ka wataa, Axmaaradii oo dhan way la socotaa, Soomaalida wuu wataa, deegaamadii oo kale wax o dhan wuu ka wataa. Marka dadkii mucaaradka ku ahaa, maxaan ku dhahay, sida Oromiya oo kale dhibaataa ka jirta. Deegaankeenna oo maxaan ku dhahay Somali State dhibaataa ka jirta, oo xisbigii Soomaali Dimuqraadiga ahaa ee ku wareegay PP wuxuu ugaarsanayaa oo weli raadsanayaa qolyihii mucaaradka ah. Marka mucaaradkanu meel kasta way ku dhiban yihiin. Waxa ugu xoog badnaana waxaa weeye ee mucaaradka waa Oromada iyo Soomaalida. Axmaaro dantii ay lahayd bay heshay, mucaaradkoodii oo dhan wuxuu ku biiray PP. Marka anigu waxaan qabaa doorasho ahaan hadda loo joojinaya ma laha, waayo waxaynu aragno oo hadda
Waraxmatullah.
oo saameyn ahoo leeyahay waxaa saamaysay coronavirus baa saameeyey oo Ethiopia ma jiro. Ethiopia weli dadki way isku jiraan, waana wax dhibana ma kamid uma arkaan. Doorashaduna waktigeeda inay ku dhacdo waa wax u fiican mucaaradkana u fiican, dadkuna ay ku aamin karaan. Waayo Abiy Axmed kuma jooga hadda, isagu doorasho kuma soo gelin, wuxuu ku soo galay si emergency ah, sidii buu ku joogaa. Asagii baa ka dhex kaluumaysanaya meesha oo raba inuu ku samaysto nimankii EPRDF siday kula wareegeen waddanka. Taas marka waxaan qabaa anigu inayna sax ahayn doorashada in waktigeeda lagu qabto. Waxay ka yeelayaan ay ka yeelaan, laakiin in la qabto oy dhacdo oo la arko inay ku shubteen iyo inayna ku shubanin. Marka waxaa weeyaan anigu waxaan qabaa in doorashada ay dhacdaan qabaa. Waa mahadsanta.
Aad u mahadsan tahay. Telefon baa igu jiraan, ka jawaabaynaa, then waynu u gudbaynaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Alxamdulilah, kusoo dhawow, live baad ku jirtaa. Waxaa kusoo dhawow barnaamijka Tilmaan TV. Waxaan ka hadlaynay doorashada dhici doonta bisha Agoosto. Suuragal ma tahay in dib loo dhigo? Haddii dib loo dhigana, Imisaa dib loo dhigi doonaa? Ururada mucaaradka ma aqbali doonaan? Say adiga kula muuqataa, maadaama uu jiro cudur adduunyadona kala xidhay? Mise chance waxay u tahay inay maaragtay PP ay ku dushubtaan oo ay muxuu ahaa 2 sano dib u dhigaan? Say adiga kula muuqataa? Welcome, hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan si gaara u salaamayaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo ah walaalkay oo in badan jaar ahayn. Ee Axmed Sheekh Xuseen baa la waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysa.
Waxaan lahay nin ku xidhan deegaanka Soomaalida oo xaggana dee lug ku leh. Haa, inkastoo reer Hargeysa ay, haddana waxaan ka soo jeedaa asal ahaan markii hore dee deegaankaas oo waad ogtay Soomaalidu.
Waa runtii, waa xaggaynu ka soo wada jeednaa, waa runtii.
Haye.
Xagga inoo balana.
Baan idiin salaamayaa.
Hargeysana waa hooyadeed.
Oo aad ka hadashaana waxa ay dadka had iyo jeer dhegeystaan. Runtii horta waxa laga dhiganayaa cudurkan chance baa laga dhiganayaa.
Sax, haye.
Oo 2 bilood waa muddo yar, xanuunkiina imkaa buu cusub yahayba dalkii.
Sax.
Chance baa laga dhiganayaa, laakiin mar walba ama Tigray aadaan ama Oromo ha aadaan, cidda joogta Ethiopia wax allaale iyo wax xuquuq ah oo ay loo ogol yihiin ma jiro. Mar walbana ka yimaadaayna inkaar qabiyii hore markay dhunta mid kalun baa imanaya. Dadka haddaba taladu laga doonayo ee laga doonaya inay go'aan adag istaagaan waa dadka reer Ogaadeniya ee ONLF ku abtirsada. Markaa doonaysa dhibaato badan baa soo martay, halgan badan baa soo mareen, silic badan baa soo martay. Soomaali iyo Ethiopia cid waliba way isugu tagtay. Waxaa shalay ahayd iyagoo Hargeysa aan harsan karayn, oon Xamar harsan karayn, oon waad ogtay dee waxa in ummadda la dhiibaya.
Waa runtaa, meel walba laga ugaarsanaya.
Oo dowladdu dhiibayso baanad ka hadli karayn. Maanta waa Ilaahay mahadii, horta calankii ONLF oo Jigjiga iyo Guda iyo Qabridahar meel walba aad la dhex marayso. Haddana calan iyo maro waxba inooma tarayso. Talaa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay. War dadkii kilinka deganaa dadka ugu badan waa dadkaa reer Ogaadeeniya markaad goboladiisa eegto. Dadka laga doonaya inay hoggaan fiican noqdaan oo iyaguna ay is-hogaamiyaan, ummadana hogaamiyaan weeyaan. Waxaan leeyahay wax kastoo imanaya doorashada sida loo gelaya, xataa qaabkan imka loo soo dhigay ayaan ahaynba qaab xalaala, imikadana ay tusaalaheedu muuqanin doorasho xalaalina meesha ka dhacayso.
Sax.
Markaa waxaa looga baahan yahay isku duubni iyo midnimo. Waan idin dhiirigelinayaa, waanan ka helaa had iyo jeer barnaamijkiina. Ninkaa Jamaal aad baan u salaamayaa oo in badan.
Magacaaga noogu celi, magacaaga.
Soo dhowow.
Axmed Xuseen baa la yidhahdaa.
Xuseen.
Axmed Sheekh Xuseen.
Axmed Sheekh Xuseen, welcome, soo dhawow, haa.
Soo dhowaa.
Iyo Dhagax Buur iyo meel walba ku xidhan baan ahay oo ballaaran.
Sax.
Dadkaan isku
Yaa.
Welcome, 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 soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya.
Soo dhowaa.
Salaamullah, salaamullah.
Allah yaslimak, Allah yaslimak, Allah yaslimak.
Jamaal Sheekh Ibraahim, su'aal baa lagu soo weydiiyey halkan oo lai soo diray message hoose. Haddii doorashada dib loo dhigayo, dowlad deegaanka Soomaalidu hadal ma ku leedahay mise kolba wixii loola yimaado ma iyagoo iska aqbalaan? Welcome.
And hadal kuma laha, iyagu wixii miiska loo soo dhigay way saxbi ku yihiin. Weli haddun baynu leenahay miiska waynu fadhiisan doonaa mooye, meelaynu ka fadhiisan doona xataa
Salaamu calaykum.
Waxbay nooguma darin kuraastii hore.
Somalilander.
Waxyaabo badan baa hadda kolley markay doorashadu bilaabato la isweydiin doonaa oo la odhan doonaa wax isbeddelku muxuu inoo soo kordhiyey, qoladan cusub maxaad miiska la tagteen, maxaad miiska aad sheegaysaan aad ka keenteen, qoladan mucaaridka laftiisa maxaad kaga duwan tihiin, maxaad bedelaysaan, maxaanu aanu idinku aamini karnaa. Su'aalaad adag baa hadhowdii imaan doonta. Therefore inagu weli ma joogno waqti aynu wax ka nidhaahno. Baarlamaanka Itoobiya waa 540 iyo xoogaa wey, inaguna waxaynu nahay 3 iyo 2. Waxa weeyaan waa drop in the ocean baynu ka nahay, macnaha dhibic bad baynu ku dhex jirtaynu ka nahay.
Marka miiska talada fadhiga waxa kuma jiraan, waxay karayaan male.
Ka nahay. Marka waa dhinacay mawjadu inoo qaadaba. Haddii aan toos uga jawaabo jawaabtaas, dabaylaha maxaan ku idhahay doontu dhinaca wadaan unbay u soconaysaa. Marka PP dhinacaynu afuufto unbay u soconaysaa.
True.
Mahadsanid Jamaal. Salaamu calaykum Colombia.
Aad baan ku salaamayaa Axmed.
Salaamullah, salaamullah, Colombia, soo dhawow.
Axmedka kale iyo Jamaal Sheekh aad baan salaamaya iyo asxaabta meesha ku jirta, boqoradii baan arkaya Sulaikha Ibraahim.
Sulaakha maalmaha ma soo hadasho, waa ina caawa soo hadashaa.
Waa sugaynaa Suleeqa, waa sugaynaa teleefonkeeda.
Runtii aad baan salaamaya ninkaa iga horeeyey kaleytole malaha halgankanubaa xaafadda kaga jiri jiray. Horta magaa ninkan aad baan salaamaya.
Maya, rag culus baa ku jira. Welcome the
Nin culus baa kusoo biro reer Somaliland, aad baan salaamaya Axmed Sheekh Xuseen, ninkaa magaciisa inkastoo naan aqoon, runtii aad baan salaamaya. Horta runtii
Anaa garanaya, waa duriyadii xalaasha ahayd.
Soomaaliyeed ee ku Ku dhintay.
Jamaal baa garanaya.
Runtii waxaan leeyahay samri iimaan ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ba dadka xanuunku saameeyey ay naftoodii ku waayey loo dhan ayay isku dhan baa u badnaadaan. Waxaan leeyahay samri iimaan.
Aha, amiin, amiin.
Runtii horta waynu ognahay maanta adduunyadii dhammayd waxay ku jirtaa dagaal bay ku jirtaa oo wax ka xoog weyn baa helay dadkii quwadaha lahaaye ee sheeganaya awoodda dunida. Maanta waxaa helay cadowaa helay coronavirus la yidhaaho oo halgankiisa horta run ahaantii lagu jiraa, dunida ay ku jirtaa, nin walba meel ku xiray oo runtii isolate, nin walbaba gurigiisa isolate ku noqday run ahaantii meeshuu joogay. Marka waxaan odhan karaa kale doorashadu ma dhacayso. Horena waan uga hadlaan filayaa Kenya weli waynu ka hadlayna inaanay doorashada dima loo dhigayaa Oromo ku doodayso, xisbiga Oromadu ay tahay waqti roobaada. Horey uga soo hadalnay in marka horeba ilaa December aanu qorshahayga aanu qorsheynay in dib loo dhigo ay ahayd, maadaama haatan ay jiro dagaal dunida oo dhan ku jirto, runtii dhaqaalana ay ka heesi jireen oo in ay iman jireen, yani goobjoogayaal ay iman jireen oo international loogu soo qaybgeli jiray doorashooyinka caalamiga. Runtii waxaan aaminsanahay doorashadu inay dib u dhacayso sababo jira xanuunka awgii, tanna ay kaley talo caqabad ku tahay waqti maanta dunidu ay dagaal kula jirto cudur in haddana doorasho qabsadaa runtii dee foolxumay ku tahay baan aaminsanahay marka la eego qawaaniinta dunida sharciyan. Kale dhalecayn badan bay taa kula kulmayaano sharafta iyo ma aha dadnimadooda, maadaama dunidiiba ay maanta dad dhimanaya in dad doorashiyo ama siyaasado
Waa adduunyada dhan la dagaalamayso cudur halaagay adduweynaho dhan, dhaqaalihii iyo socodkii oo dhan kala istaagay.
Dhaqaale ahaan raashinkii kala xidhmay oo aan muddo aan soconayn, dhimasho badan oo saameynay. Ood ogtahay maanta Italy in maalin walba 1000 dawa ay u dhintaan, Spain ay u dhintaan. Maanta waan ognahay sida u faafiyo Ethiopia inuu ku jiro, waa la ogyahay. Marka run ahaantii waxaan odhan karaa kaley sanad baa dib loo dhigayaa. Xisbiyada mucaaradkuna way ku qasban yihiin, sankay kaga tolan yihiin, maadaama masiibo rabbaani
inay aqbalaan. Okay.
Oo dunidii ay taalo, qasab way ku tolan yihiin, diidmo ma leh, mana diidi karaa, way ku qasban yihiin. Hadday ONLF tahay, hadday Oromiya tahay, hadday xisbi kaleba tahay, dhammaan waa lagu wada qasban yahay. Laakiin waxaa taala intee loo dhigi karaaba horta isweydiintu ay mudan tahay. Waxaa loo dib dhigi karaa maximum kale waxaa la eegi doonaa kale ilaa June waa la eegi doonaa xanuunada bal siday u saameeyaan adduunyada. Ethiopia kale waynu ognahay inuu soo galay, intaasoo qofka ku dhimatay, inuu maalin walba sii kordhay waynu ognahay. Marka taas lafteed isu socodkii iyo isu imaatinkii bulshada waxay maadaama dadkii WHO ay kaley toole iyaduna ay wixii aqoonteeda ay u gudbinayso in dadka yani lakala maantiga lakala dhowro, de kaley toole caqabad bay ku noqonaysaa. Kaley waxaan filayaa inay ka wada hadli doonaan muddo ay qaadan doonto inta la murmayo. Horta bilay qaadan doontaa, August bay ahayd, 15 August bay ahayd baan filayaa. Kaley waxay noqon doontaa, waa laga yaabaa sanadka dambe 15 August in laga dhigo.
Sanad dib u dhigaa. Marka ururada mucaaradka arrintan ma aqbali karaan mise waxaad leedahay waa ay ku qasban yihiin?
Walaal, way ku qasban yihiin, waa duuduubkii la qaweeyaan. Cidi waxa la kala tashadan waa international, waa masiibo rabbaani.
Exactly.
Weeyaan, way ku qasban yihiin, wax lala baryaya maaha, way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin, mana diidi karaan. Haddii ay diidaan waxaa loo aaneynaya in iyagu ummadda ay xasuuqayaan oo yani isumaatikoodii in ay iyagu ay u horseedayaan baa yani lagu eedeyn karaa. Taa lafteeda waxay kaga cararayaan dembi genocide populationka ah ayay kaga cararayaan xisbiyada mucaaradka. Oo caqli bay leeyihin, waayo waxay doonayaan hogaanka dalka inay tashadaan. Maadaama ay doonayaan hogaanka in ay qabsadaan, waa in ay u daneeyaan danta shacabka. Maadaama ay doonayaan inay kursi soo fuulaan, waa in dhinac kalena laga eega dantii shacabka iyo maslaxadii iyo noloshii bini'aadanimo in laga eegaaba muhiima. Dhibaatooyinkaas oo dhan bay eegi doonaan xisbiyada mucaaradka oo dhammaantood, hadday ONLF tahay, hadday xisbi kale tahay, dhammaantood taa way ku wada qabsan, duuduubna way ku liqayaan. Run ahaantii anu noqdo topic labaad xilliga waxaan filayaa Mustafa ku jiraan filayaa mar
Yes, ha, qaybta labaad ka soo qayb qaado, waan soo dhaweynaynaa qaybta labaad. Weliba inaan qaybta labaad baan waqti dheer siinaynaa. Aad u mahadsan tahay Colombia.
Axmedow.
Salaamullah.
Axmedow.
Axmed, yes.
Doorashada Etoobiya wax fudud ma aha. Geeska Afrika waxay u tahay.
Asalaamu calaykum, Axmed.
May maqlaysaa?
Ku soco, ku soco.
Line ku jiro, wax yar, wax yar ku jiro walaal, line ku jiro. Go on, Axmed.
Doorashada Etoobiya Inagu ma innaga ka Soomaali ahaan deegaankeenna mise Geeska Afrika markii la yidhaahdo, innaga horta ka Soomaali ahaan waxaan ka nahay dabadhoon. Dabadhoon waa taqaanaa, cunuga yaree markii ninka weyn xoolaha loo diro dhiilki iyo Horta loo Ethiopia ka nahay.
Dabadhoon. Ivan Sirba dabadhoon.
Ethiopia awooddeenu halkaasay ka taagan tahay, ma garatay? Laakiin Geeska Afrika markii la yidhaahdo, doorashada Ethiopia waxay u tahay tiir dhaxaad bay u tahay. Hadda waa ogtahay Soomaaliya waxaa la rabaa inay doorasho ka dhacdo sanadkan hadda dhammaadkiisa. Sidoo kale Jabuuti ayada laftigeeduna waa iska dhowdahay doorashadeedii. Waxaa dhici doonta haddii Ethiopia
Jabuuti nin baa iska 30 sane, waa taa doorashadeedu xisaab ma leh.
Waa waqtiga naga daa.
Nin la yidhaahdo
Dadka uun filinkaa loo dhigi jiray marka Filinkii dadka loo samayn jiray berigii waxaa lagu yidhi, Allahu naxariistay Siyaad Barraa, waxaa lasoo garab dhigi jiray laba sanduuq oo midna yahay haa, midna maya.
Waa Property waay.
Qofka kaa haa ku shubo unbay ahayd, unbaa la dhihi jiray haa waan ku guulaysanay. Marka Jabuuti waan ogaan waxay doorashadeedu ahayd, laakiin kuwan hadda Soomaalida ee aad ogtahay waxay yihiin, kuwaasaa chance u helaya inay iyaguna ay waqti ku darsadaan. Marka dan oguma jirto ummadda Geeska Afrika in doorashada Ethiopia dib loo dhigo. Xisbiyada mucaaradkana dan oguma jirto. Innaga oo dabadhoon iska ah dan inooguma jirto in doorashada dib loo dhigo, sababtoo ah
Axmedow, doorashada
Hore inooga wada, hore inooga wada, Axmedow.
Khalkhal baa gelaya.
Waa hore uga soconaa.
Xoogaa nabadgelyaan haysanaa. Doorashadaas oo dib loo dhigana waxay dhibaato u keenaysaa nabadgelyada ummadda hadda ay haysato ayay dhibaato u keenaysaa, ama ummadda Ethiopia
Marka cudurkii faafayay dadka dhamaanay ma arkaysid miya, Axmed?
Ah, waa ku arkaa.
Ha, maya, waxa weeyaan muhiimadda haddii cudurkii uu jiro, degaanka gaaro cudurkii, doorashada waxaan anigu qabaa in dib loo dhigo si loo badbaadiyo dadkan maaragtay masaakiinta ah een haysanin muxuu ahaa caafimaad maaragtay lagu badbaadiyo, aan cunto haysanin, waxba haysanin. Marka doorasho ma maaragtay haddii cudurkan uu baabao ilaa June, yes, doorashada in la qabto waan soo dhaweynayaa. Laakiin haddii cudurkan degaanka gaadho, doorashada dib ha loo dhigo 6 bilood, 3 bilood.
Suuragalba maba haba inay doorasho dhici karayso dadku dhimashadan iyo
Fiiri, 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 ninka la yidhahdo Jireer Axmedow. Haddaba deegaanka Soomaalidu wuu dhintaa, wayna dhimanayaan, waad ogtahay oo sunbaa dhamaynaysa maalin kasta. Maxaa laga qabtay? Maxaa laga qabtay suntii?
Marka waxaa leeyahay wixii dhiman ha dhinto.
War wixii dhiman ha dhinta ee doorashadan inay dhacdaay waa muhiim wey.
Hore inooga soco, waa fikirka Axmed wey kaas, laakiin way
Awooda badnaa Ayaa fiiri, shuuf, dadkii dimuqraadiga ahaa baa diiday in loo dhigo doorashada oo la og yahay aan aamini karin.
Asalaamu calaykum, halo. Welcome.
Ethiopia nimanka EPRDF ee hadda xukunka haystaa lama aamini karo. Hadday doorashada dib u dhigaan, ugu yaraan 2 sano ka yar ku darsan maayaan, sababta waxba kuma diyaarin karaan 2 sano ka yar. Marka waa muhiim haddii doorashada dib loo dhigayo in gole Ethiopia maamulaa oo wakti ah oo mucaaradka ka kooban, oo ka kooban ururada diimaha ka kooban, oo nimankan xisbiyada ka kooban, waa in la sameeyaa golahaana Ethiopia.
Waa mahadsan tahay.
Wayba imaanaysaa haddii cudurku uu Juun gaadho, wayba imaanaysaa sidii loo wada shaqayn lahaa in la sameeyo. Laakiin ilaa Juun aynu xaaladda eegno. Haddii Juun dhaafto, waxa weeyaan doorasho lama dhigi karayo weeye. Haddii laakiin Juun ayna gaadhin, waa inay doorashada ay dhigaan oo xal la helo cudurkan loo helo.
Okay, waa mahadsan tahay Jamaal iyo Axmed, aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xageed naga soo wacaysaa?
Waxaan joogaa Maraykanka joogaa.
Welcome, kusoo dhawow. Waad la socdaa barnaamijka, hore u gal. 5 daqiiqo ayaan ku siinay, waayo teleefanada 5 daqiiqaan ka dhignay. Waa go'aan cusub ay gaadheen maamulka Tilmaan TV. Marka fikirkaa kusoo koob shanta daqiiqo. Welcome.
Hayaan salaama dhammaantiin, adig iyo daadiyaasha barnaamijka ee iyo dhegeystayaasha dhammaan.
Salaamullah.
Haddaan fikirkayga hore u galo, waxay ila tahay doorashada Ethiopia dib u dhigisteedu inay maqanaysaa qasab noqon doonto siday wax u socdaan markaan eegno. Xilliga doorashadu ay loo calaamadiyey oo waqti ah, waxay u badan tahay Ethiopia, maadaama xanuunku hadda ku hor leeyahay ilaa bisha lixaad, bisha toddobaad, inuu xilliyadaas uu aad usii faafi doono tahay. Hadduu xilliyada xanuunku faafitaankiisu xilliyada uu xoog ku yeeshana, dee kaambeynkii doorashada ka horreyn lahaa baaban soconaynin oo magaranaysaa isagoo aan suurtagal ahayn in la qabtaa. Marka taas waxay noqon uun in dib loo dhiga qasab bay noqonaysaa sa ila tahay, laakiin ma laga Sideen sii wada shaqeynaa oo aynu waddanka lagu sii hogaamiya ma la dhihi doonaa oo heshiis ma laga gaari doonaa, mise dowladdan baa ma garanaysaa iyagu go'aan iska qaadan oo ma garanaysaa dib hore iska dhixi doonaa? Taas un baa ma garanaysaa isweydiinna mooyaane, waxaan u malaynayaa iyada doorasho inay meesha ka baxayso sa ogta oo caalamkii oo dhan ba hadda waad arkaysaa yaa ku jira.
Waa runta, sax.
Yaa ku jira ma garanaysaa siyaashadan ku wada jiro oo inay waxba uuna ka soconayna ay u eg tahay. Hadda waddankan anigu aan joogo dee Maraykanka kaambeynaa jiray oo isaga laftiisa doorasha kusoo socotay. Kaambeynadii wixii dhanaa waa la joojiyey, wax socda ma laha. Iyaga laftooda hadday xaaladdu sida sii ahaatay inay dib u dhigaan bay noqoni.
Right, okay. Marka waxaad leedahay adigu doorasho ma dhacaysaad leedahay, maadaama cudurkan uu saameeyey adduweyne oo dhan oo meel walbana muxuu ahaa ay gaadhay, oo Itoobiyana hadda 16 ruux laga helay, welibana dad badan la karantiilay oo la leeyahay wuu hayaa, tirada saxda inaan la ogeyn. Marka waxaad leedahay doorasho ma dhacayso sanadkan.
Ha, hadduu xanuunku sida wadamadan u gaadhayo oo kale uu Etoobiya u gaadho oo ilaa bisha lixaad baan ogaan doonaa uu saa ugu sii faafa, maarag.
Sax.
Taa kolkaa de wax ka weyn baaba jooga de si dadka loo badbaadin lahaa unbaa ma garanaysaa laga un balada raadiyin la yidhahdaa mooye doorasha suurtagal kama aha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye un in la is afgarto oo mucaaradkan iyo dowladdu ay is afgartaan oo bal haddana xilli kale oo doorashada la qaban karo inay ku afgarto, ama dowlad ma garanaysaa loo dhan yahay oo guddi sii hogaamiyo, sidoo hadda ninka iga horreeye Magisi Axmed uu sheegayay.
Sax.
Guddi ma garanaysaa sii hogaamiye in la dhiso oo ma garanaysaa loo dhan yahay oo mucaarad iyo isku jiraan iyo dowladduba.
Right, that's good point. Sax.
Marka fikirkaas ani aaminsanahay, taas ila tahay.
Aad baad umahadsan tahay Axmed, waa kaaga mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaynaa ka bixin qaybtan, waxaynu gudbaynaa qaybta kale aynu gudbaynaa hadda. Intaynaa ka bixin, runtii anigu haddaan fikirkayga ku darsado, haddii cudurkan uu sii socdo ilaa iyo bisha June, waxaa ka hadhay un bil baa ka hadhay markaasi, ilaan June, July, Agosta waa la joogaa. Waxaan soo dhaweynayaa fikirkaas ah in maaragtay xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu, xisbiga PP inta la wada shiro, kadibna la gaaro go'aan ah coalition government, dowlad loo dhan yahay oo dalka wada maamusha, xisbiyada mucaaradka o dhanna lagu soo daro ilaa iyo inta laga gaaray doorasho. Doorashadan in 3 bilood oo dambe dib loo dhigo, wixii intaa ka badan waxa weeyaan waa ku darsasho sharci aan ahayn weeyaan. Laakiin waxay u muuqataa in PP ay golden opportunity ay u arki doonaan arrintan oo ay muxuu ahaa ku darsan doonaan sanad ama 2 sano. Arrintaasoo keeni doonta hadday sanad ama 2 sano ku darsadaan maaragtay aaminid la'aan iyo carqalad xun iyo shoobare iyo dagaal inuu halkaa ka bilowdo. Marka asalaamu calaykum Suleekha.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Suleekha, waxa weeyaan teleefanada ugu batay, masajiyaha ugu batay, waxaa la yidhi Suleekha xaggee ka dhacday? Waa lagu waayay maalmaha, mashquul baa noqotaan malaynaya, laakiin waan la socday, ishaan ku hayayoo kommentiyadaad maaragtay intaa dhinac kalead ka dagaalamaysay. Marka welcome walaashay, soo dhawow. Sidee u aragtaa doorashadan? Macquul mata dib in loo dhigo maadaama cudurkan adduunyada saameeyey, ururada mucaaradka ma aqbali doonaan, inkastoo already Oromo ay tiri waa in doorashada la qabtaa oo ma aqbala inay dheheen in dib loo dhigo? Adise kula muuqataa? Welcome.
Waad mahadsantahay. Horta waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Allah.
Waan salaamay. Anigu saan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay doorasho inayna dhacaynin, sababtoo ah nin tuugo guri ku jiray oo guri ku xidhnaayo albaab dhinac looga furay, inuu dhex fadhiyo qolka way ku adag tahay, wuu iska boodid albaabka unbuu ka boodi. Marka coronavirus baa albaab gedway siisay oo qoladan hadda siisay. Welibana xogag aan helahayo waxaa kamid a cudurku mar hore Ethiopia ku bilowday, waxa ay intaa u qarinayeen dib ugu dhigahayaan, waxay rabaan inay maarata outbreak late ay sheegaan oo dhahaan hadda cudurku nagu bilowday, u dhoweeyaan
oo lagu aadiyo xilliga doorashada lagu dhoweeyo.
Lagu aadiyo ama afkeeda ha horaanteeda la dhaho outbreak ba hadduu yahay halkan uu ka yahay. Marka I don't think so an inay doorasho dhacayso. Hadday even haddii ay dhacdo, wax la yidhaahdo wax lasoo maaragtay khudbasire oo lasoo samaystay oo meelo badan loo soo maray oo international communityga loo soo maray oo meelo badan lasoo waxwahaysto lasoo samaystay baa la dhihi oo dalka waa la samata bixinaya la dhihi, 2 sano baa kalaa maaragtay
lagu shuban doonaa.
Lagu shuban doonaa. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Fikradu inkastoo kala duwan, lakin always is good inay fikradu kala duwanaadaan. Marka anigu Ethiopia waxaan aaminsanahay horta inay sidaa doorashadeedu tahay, laakiin hal aan ku jirin, maaragtay, meesha inoogu jirin baan ku darahayaa. Innagu haddii ay Ethiopia, waxaan ka hadlaynaa waa Ethiopia. Innagu kolka Ethiopia waan ognahay, siduu walaalka Jamaal Sheekh Ibrahim sheegay, dhibic bad ku dhacday baynu ka nahay. Marka dhibicdii bad ka dhacday western countryga waad aragtay, saddex cod haddaad leedahay, saddexdaas cod waa la gataa. Waxaan malaynayaa inay 10-keena milyani ka badan tahay kursiga Mustafe, inay ka badan tahay. Inoo gada siyaasiyiinta, waxaan leeyahay inoo gada 10-ka milyan, inoo gado si fiican, saylada fiican ee garbo oo kale ee saylada geela lagu inooga gada baan leeyahay oo saylad fiican, Jamaal Sheekh Ibraahim, oo inaynu saylad fiican ka gadano oo inaan laba kursi ku soo gadanin, laba kursi uun madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maaragtay wasiir yaroo federaalka inaynaan ku gadanin, si fiican ha inoogu gadeen. Ileen cod kale ma hayne hadda, waan ina arkaayo, cod kale ma hayno, tabar kale ma lihin, wax kaloon qabanhaynaa ma jirto. Waxaa kaloon iyadana idinku darahayaa, innagu hadduu cudurkaasu dhaco, Ethiopia waa hawlu taalle. Kolka horeba wixii badan bu wax ka hadhaaye. Laba ICU baa inoo yaala dowlad degaankeena, two ICU baa yaala, laba xabbaa yaala mashiimada loo isticmaalo dadka mashiimada loo isticmaalo laba xabbaa yaala. Wiil yar baan maan dhaweyta isla hadlayna, markaas labaa noo yaalo, labadana waa Mustafiya xaaskiisa, Ilaahay kuma keena hadduu cudurku ku dhaco, marka carruurtooda.
Marka dadka kale chance male, haye.
Marka dadka kale chance male. Marka innagu haddaynu diaspora nahay inaynu meelahaas bal aynu targetka saaro oo aynu waxyaalaha maaragtay xaaladan adag ee hadda aad aragtiin adduunkii weynaa ee wax ismoodahayay karkarin haysa, bal inaynu halkaas culays saaro oo aynu wax u istaagno oo dadkeenu xaalad adag isagoo ku jiray buu haddana wax kale sii fuulahayaaye bal.
Waa talo fiican runtii, waa talo fiican in maaragtay charityyada la sameeyo, lala xidhiidho maaragtay ventilationkan, maaragtay mishiinkan neefta dadka siiya, in wixii la geyn karo dalka la geeyo.
Neefta dadka
Waa very important runta.
La geeyo, in dadka la geeyo. Dadkeenu maaragtay even way wada qabaan cudurrada maaragtay sambabada kulli way, sambabadooda waa wada weak, waa dad dustigu 24-ka saac iskaga afuufan yahay, waa dad biyuhu ayna nadiifay already. Waxa weeye way qabaan chest problem, kulligood way wada qabaan. Marka dadkeena bal Ethiopia iyo doorashadeedu waa buday iyo ool, iyagaa siday dooni ka. Innagu waxaan umay nin laleeyahay wax ma yeeshaa baynu ka nahay, wax badan oo halkaa ku leenahay ma jirto. Marka bal horta number one inay ninka reerka hadda maamulka inoo jooga inoo gadaan codkeenna. Second, waxaa kaloo iyadana ku darahaya, war siyaasadan stupidkaheed isku soo noqonaysa ee calaladan aad iyaga naftirkoodu aadka u batay ee calamada laga dhiga maalinba mid la dejinaya intaa lagu mashquulahayo. War yaa inoo shidahayo horta? Yaa maqaaxidan yare qashinkaa inoo shidahayo una maalin walba calal baa meel laga dejiyayo, ku kalaa meel la saaray laleeyahay? War kor intaad u fikirtaan, Ethiopia waxbay qaybsanaysaa. Miiska Ethiopia aada, miiska Ethiopia ee weyn ee odayaasha waaweyn miiska aada. War calankiibaa Ogaadeen laga dejiyey iyo calankiibaa dowlad laga dejiyey, macaan war waddanka macaan baa maamulaya.
Waa Qaybta labaad baynu ka hadlaynaa taas, waan ka hadli doonaa, qaybta labaad baynu ka hadlaynaa.
Khulafada ku haystee weli dadkeenu mayna garanin miiskaanu fadhiisan doonaa unbay yidhaaheen mooye, weli mayna garanin. Waxaa laga markii dowladdii gurigeed soo galeen ayay meeshii receptionka iska fadhiisteen, miiskiina waa lagu shiraya. Marka hore ay u socday inaynu yidhaahno weeye, horey baa wax lagu qaybsanayaa ee xagga hore xagga soka maaha.
Receptionka mayna dhaafin.
Jamaalow, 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 bal aynu labadeenu kolka waxaaba jaarisna halkaa ka helaa laga yaabaaye, intay receptionka hore fadhiyaan aynu labadeenu iska dhaafnoon miiska hore iska aadno, xagga hore Ethiopia ku jirayso. Runtii waxaan u malayn xataa anigu adu waad always waad u dadaashaa inayna receptionka xataa
Queuega horta loogu jiraa ilaa daaqadaha waa la haystaaye, laakiin intii yarayd ee loo ogolaaday inay gudaha u gasho ayaa receptionka iska fadhiistay oo Axmed Shide iyo Mustafe iyo ninka ahaa, maxaan ku idhaha, Aadan, muxuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhowrkii ahaayeen, mise shan bay ahaayeen, shantoodii baa receptionkiiba iska fadhiisteen. Meeshii miiska wax lagu googoosanayana mayna gaadhin.
Jamaalow, waxaan u malayn intan kale Itoobiyada u dhadhowaaba xaggii receptionka fadhida keeni kor buuba amuga usoo noqdo, xaggan ku mashquulsan yahay Ceelogaadeen iyo xaggan amuu keenu ku mashquulsan yahay oosan xaggaaba aadin keenu. Marka waxaan leeyahay Tii xataa yarayda caatadayda deegaankeenaanba aad ugu badnay. Marka waxaan leeyahay, anyway, waxaan leeyahay mina waqtigu ugu yar yahay, aynu bal miiska weyn tagno, aynu ka gudubno. War jabhadda soo daashay ee soo jajabtay iyo dadkan loo soo jajabiyey yaan lagu mashquuline. Maaragtay, gelgelinta kor ha loola dhaafo iyo maaragtay rigashada kor ha loola dhaafo. Ethiopia kore ha la aado oo 10 milyan baa nahay, 10-ka milyan nagad. Anigaa Sureekha ku jiro oo Axmed baa ku jiro oo Jamaal baa ku jire. Nagada oo si fiican noo gado oo meel fiican, at least bal meel fiicanna dejiya. Geela magan dabagaab kuwa daba yaal baanu daba maalha naga dhiganine. Geela magan dabagaab kuwa daba yaal Naga dhiga.
Hore uga socda dhaqanka oo miiska fadhiista.
That's a good point.
Miiska fadhiis.
Oo weliba haddii Ilaahay idinku og yahay, idinkii oo miiska fadhiyana soo sawir ka keenan, caddayn, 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 oo receptionka ka soo noqonin.
Reception fadhiyaan.
Siyaasiyiinta inta xoogaa laga yara faafadaa way iska yara fiican tahay, oo haddii sida keliya wax loogu sheegi kara weeye lahayn.
Ha ha ha, maya, maya, halkan welibana hadda qolaa inagu jirta, anu waan garanayaa, wiil baa inagu jira. Receptionka dhaafa, miiska weyn taga. Qayliya wax inaga hadal badani ma jirto. Hadda waan ogaaday oo siyaasadda Africa qaylada qaylo unbay wax ku tartaa. Ninka hadda maalmo mucaarad ahaaday, maalinka isagoo kursiga fadhiyaad arkaysaa. War qaylada badiyo, miiska qaylada ka baryo, gab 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 gabbay waa aragtay reer galbeedku miiska kaga siiyaan. Miiska garaaca. Haddii laynaga tira bato, yaan laynaga qayla badnaanin, yaan laynaga qayla badnaanin.
Waa good point weeyaan.
Qamaan mise raagowgaas waa hebla in laynaga qurux badnaado, laakiin in laynaga karti badnaado iskumaynaan ogeyn. Marka yaan laynaga qayla badnaanin, annaguna waanu idin daba taagannahay. Mucaaradadana mucaaradaba kolka horeba maana idinku haynine, wax sheegun bay naga ahayd. Laakiin hadee Africa waa ka mucaarada haddaad dhahdid wax toosiya Africa waa, laakiin halkan waa wax toosin, sababtoo waad isgaranoo dib baad isu jagaraynaysaa. Marka waxaan leeyahay, innagu haddaynu diaspora nahay, dadkeennu waxay u baahan yihiin caawimo xagga qalabkaas hadduu cudurkaas fidgareeyo. Qolada kursiga joogtana waxaan leeyahay, horay u durka, durka oo ka taga dhulkan qalalan, xaggaas u durka. Waxaa kaloon iyadana magaciisa u jirta, batroolkeennii wuu dhammaaday. Every day waxaa baxa dhowr boqol oo booyadood. Innaguna reception kale un baan fadhinaayo, meelo kale un baan ka dhawaaqaynaa. Batroolkeenni wuu dhammaaday. War batroolkan dadka shacabka ah waxaan u sheegayaa ee Dhagax Buur jooga, ee Qabdahare jooga, ee maalin walbaba 300 ee booyadood dhaafayso, 300 ee booyadood, war istaajiya oo baabuurta xageed ka timid, xageed u socotaan dhaha. Baabuurtani maxay wadaan hala dhaho.
Ma baabuurta waan ognahay. Aniga xataa challenge baan sameeyey markaan Qabdahare tegey, 15 booyadood baan intaan daba orday baan iyagoo mukhaayad ka qadaynaya waxaan idhi, "Baabuur maxaa wadiin, ma gaas mise batrool?" Kadibna waa in la ii jawaabay, way diideen, sababta waxay og yihiin waxay wadaan, waxayna ka yimaadeen ceelasha Jeexdin ba ka yimaadeen, waa la daldashaa, waa la iska ognahay idan dowlad deegaanku.
Shufeeradaas, Axmed, oo dadka u dowladeynaya oo dadku siduu sheegay, shufeerkaasaaba dowlad isaga dhigaya.
Ha, waxay ka og yihiin ma lahan. Xataa waxaan anigu information ku hayaa inay Mustafa uu damcaa inuu tago Jeexdin iyo ceelasha, loo diiday inay tagaan. Marka federaalka iska maamusha, waa la daldashaa, innagu waxba kuma helin. Weliba waxaa inoo dheer intaas.
Buundooyinkiina hadda booyadahaasaa jajabiyey, ogow.
Sax, buundadii, ha, exactly, ha.
Buundooyinkiina booyadahaasaa jajabiyey. Laakiin taas waxaan farahayaa dadka shacabka ihi. War shacabka geeljiruhu jidka hadday geeda dhigaan buu baabuurtani joogsanaysaa, ma maraysaan haddii la dhaho xaggee ka yimaadeen. Maxaa war nin gurigaagii soo xaday inuu albaabka aad nabadgelyo ku dhahayso khalad ma aha. Ninkan gurigaagiibuu soo xaday, iridaad kaga hor timid, haddaad dhahdi war soo dhaaf, soo dhaaf, waa khalad. War alaabta innagaa leh, gaariyadan maxaa alaabtanada gaarigaaga ku shubay baa taala, gaarigayga isiya markuu dha alaabtan baa ku jirtay, maxaa ku shubay? War gaariyadu ha cabsadeen, dadka gaariyadani hala cabsadeen gaariyadooda. Dadka shacabka waxaan leeyahay, war waddanka idinkaa iska lehe, ninna waxba idinma soo wada, idinku intaad kacdaan ha idin daboolaane, cudurradana waa kanaad ka qaadeene, ku celi meeshaad ka soo qaaday bahalkan dib isaga shubo. Wuxuu yidhi ku maalin dhowto comedy samaynaya, wuxuu yidhi gaari waxaan soo raacay aan xordanayna, gaariyadiinan xordan nala dhaaf hala dhahaan leeyahay. Shacabka taasaan leeyahay, innaga taasaan leeyahay, dowladdana miiska tagaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad ba adaa mudan. Qaybta dambena soo waac Sulaakha, aad baan kaga mahadnaqayaa barnaamijka. Waan qaybta dambe haddaynan hal hal daqiiqa ku daraynin waan ka baxaynaa, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka. Waxaan la soconnaa in ilaa iyo xilligii ay kusoo noqdeen.
Axmedow, hal erey oo xoogaa markuu iga soo dhacay ay saaxiibaday si kale u yara qaateen oo ah markuu qofku leeyahay Macnaha reer kaba soo qaadoo kale waxaan idhi hadaaye, maxaan ku idhahay, Axmed Sheekh Xuseen baa waxaan ku idhi anaa garanayo waa durriyaddii xalaasha ahayd. Macnaha waxa weeyaan shacabkaanu ka hadlaynaa, dadka dhiig wadaaggaanu ka hadlaynaa. Markaan reer Sheekh Isxaaq ka hadlayniyo, markaan Ogaadeen ka hadlayniyo, markaan Jidwaq ka hadlayniyo, markaan Ciise ka hadlayniyo, markay beel Soomaaliyeed oo dhaqan iyo Hawiye ka hadlayno, Daarood kale ka hadlayno, macnaha hadduu afku kula soo maro, waxa weeyaan waa inaad macnaha qadarin iyo xushmad aad u muujiso beeshaa Soomaaliyeed ee maxaan ku idhaha dhaqankii wanaaggaba leh, siday u dhan yihiin Soomaali oo dhan, beel kastaba ha ahaatee. Laakiin hadalku waxa weeyaan shacab Soomaaliyeed, beel Soomaaliyeed ma soo dhiibaynina, maamul meel joogay ayaa jabhada macnaha markaas iyo wixii taageerayaashooda aba macnaha ama gadanaya ama ugaarsanaya ama dhibaataynaya. Shacabkuna shuqulkuma leh, maamulada
ayaa raalli kama ahayn.
Marka Axmed Cabdi Xaashi baa wuxuu yidhi anigana maxaa layga reebay? Cabdi Xaashi muddaad macnaha dee la socotay, qaybna ka ahayd dad commentiga ka bixiya TV-gan. Marka rugcadaabaa tahay adigu dadka Axmed Sheekh Xuseen, laakiin in la soo dhoweeyo wuu habboon yahay.
Cabdi Xaashi waa nin culus weeyaan oo nala daadiya barnaamijka oo ilaa iyo inta aan ku jirno o dhan buu ku jiraa. Marka wuxuu ka mid yahay maaragtay tiimka Tilmaan TV ayuu ka mid yahay, isaga iyo Colombia iyo muxuu ahaa Muna iyo Amiin Yare iyo Suleekha iyo Cabdixakiim Badri waa
Reer haddii la ammaano qaab kale u dhintaan, laakiin qowmiyado kale haddii la ammaano way jecel yihiin.
Ya.
Soomaalidu qowmiyado kale haddii la ammaano way jecel yihiin, laakiin in ayaga dadka dhexdooda la ammaano ma jecla. Maxaase ku jaban qof Soomaaliyeed ammaantay ama qowmiyad qoys Soomaaliyeed ammaantay? Maxaa ka wanaagsan?
Waa runta, exactly, waa runta. Waxaweyaan waa runta, exactly. Waa qofkii ammaan la in la ammaano weeyaan. Marka Jamaalna waa runtii, shacabkaas maaragtay gobollada waqooyi ama Somaliland raalli kamayna ahayn dadkii lasoo dhiibay jabhadda. Maamul buu ahaa, maamulkuna dantooda fiirsanayaan. Welibana maamulku awoodba uma lahayn Etoobiya waxa ay amarta ay ku diidaan ma mayna lahayn, ama Muqdisho ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama Garowga ha joogaan ama Kismaayo.
Kulligood diyaaradihii way iska joojiyeen Soomaalidu. Diyaaradda Etoobiya waa la joojin la'yahay.
Taa waa qorshe kaleynu kaga hadlaynaa, horey nooga soco, Axmedow.
Waa la joojin la'yahay.
Waynu falanqayn doonaa wiiga ka dambe.
Waa la joojinaya sababtoo ah aad baa masan tahay. Qaybta labaad baan u gudbaynaa. Waxaan la soconnaa ururka ONLF. Anugu ONLF taageero uma ihi, laakiin waxaan ugu baaqi jirnay ONLF inay nabadda qaataan oo ay joojiyaan qoriga oo ay nabad wax ku raadiyaan. Maadaama ay nabaddii qaateen, dad baa haddanana weli aan rabin inay nabadda qalin ku raadiyaan oo ku mucaaradsan. Haddaba shalay haddaad diidaneen inay qori ku dagaalamaan, markay qoriga dhigeen oo ay qalinka qaateen, maxaad haddana ku mucaaradaysaa? Waa arrimaha la yaab kale ee dadku ay maaragtay ku mashquulsan yihiin. ONLF markii ay soo gashay degaanka, ilaa iyo isbedello badan baa dhacay. Guddoomiyihii hore ee ONLF waa la bedelay oo muddo dheer guddoomiye ahaa, 21 sano ku dhow ayuu guddoomiye ahaa admiralka, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, 21 sano ayuu ahaa. Isbeddel baa dhacay, waxaa la doortay Cabdiraxmaan Mahdi oo muddo dheer isna kusoo jiray ONLF. ONLF dalkii bay soo gashay, qalin baan wax ku raadinaynaa bay dheheen. Kadibna waxaa bilowday in maamulkii dowlad degaanka ay bilaabeen inay jallaafooyin u dhigaan. Buuqa ugu badan wuxuu bilowday xilligii doorashada ay ka dhacaysay Goday sanadkii horeeto ee la doortay Maadi, halkaasi oo xurguf badan ay halkaa ka soo baxday. Muddo dheer waxaa isa soo tareeyey in dowlad degaanku ay u cuntami weyday ama ay faragelin ku hayso maamulka ONLF. ONLF dad ka tirsan oo welibana golaha dhexe ah oo aan la xidhiidhnay waxay noo xaqiijiyeen in wax walba lagu dayey, laakiin ay ka dhaga adeegeen oo ay maaragtay dhibaatooyin loo geystay. Waxaan la soconnaa in xafiis ku yaalla Wardheer calanka la dejiyo, la jeexjeexay. Waxaa ugu dambeysay 3 wiig ka hor, 4 wiig ka hor, bil ka hor mise 3 wiig ka hor bay ahayd in Ceel Ogaadeen calankii la jeexay lagana dejiyey xafiiska. Haddaba ONLF ma sharciga dalka ayaynan aaminsanayn? Calanka halkee laga taagi karaa? Calanka waxaa laga taagi karaa xafiiskooda, laakiin lagama taagi karaa meel kaleto. Calanka dhulka laga taagayo waa calanka dowlad degaanka. ONLF waa urur xisbi, xisbigan PP na waa xisbi, laakiin degaanku waa inuu lahaadaa calan ugooni ah oo calankaasi haddii xisbiga ku guulaysta calankooda la garab istaajiyaa weeyaan. Marka in laysku khalda ma aha.
Haddii ay political siyaasad ay geliyeen iyaguna calankii oo ay xaafad walba ka dhex taageen, way khaldan yihiin. Waxa weeyaan xaafad walba lagama taagi kara calanka ONLF, waayo calanka dowlad deegaanka ee ummaddoona ka dhexeeya ayaa laga taagi karaa, iyaga xafiiskooda laga taagi karaa. Haddaba ma daandaansiba in xafiiskooda lagu galo oo la dejiyo calankii lana jeexjeexo, kadibna shacabkii Ceel Ogaadeen ayaa halkaasi ka dagaalamay, calankiina taagay? Nin ila soo xidhiiray oo arrintaa wax iga weydiiyey ayaa wuxuu yidhi, waxaan aad uga xumahay buu yidhi reer Ceel Ogaadeen inay maanta ONLF u dagaalamayaan. Wuxuu ii sheegay laba nin oo odayaal ah oo reer Ceel Ogaadeena inay ONLF halkaa ku dishay 5 sano ka hor. Marka wuxuu yidhi adduunyada inay isbedesho waxaaba la yaaba buu yidhi inay reer Ceel Ogaadeen ay u dagaalamayaan ONLF maanta. Marka siyaasaddu waa kolba waa dhinac. Marka reer Ceel Ogaadeen hadday taageeraan ONLF, xaq bay u leeyihiin inay taageeraan. Ninkii kale taageeraya PP iyo xisbigaasna xaq buu u leeyahay. Waxa weeyaan waa open discussion. Waxaan la soconnaa Mustafa Cumar inuu wigi horeeto aruuriyey dad badan oo Jeel Ogaadeen dhibaatooyin loogu geystay. Waxaynu la soconnaa Jeel Ogaadeen inuu yahay ahaa meesha keliya ee ummadda Soomaaliyeed lagu bahdilay, lagu ciqaabay, dhibaatooyin lagu geystay. Waxaa lagu kufsaday haween, waxaa lagu dilay maaragtay dad masaakiin oo waxba galabsan naftooda ku waayey, waxaa lagu dhaawacay ama ku naafoobay dad badeeto. Haddaba su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, dembiyada ayaa geystay? Ma dowladdii Tigreega EPRDF baa geysatay, mise maamulkii dowlad degaanka ee lagu adeeganaya amarka la siinayaa geystay? Waa arrimo u baahan in research lagu sameeyo, cidda eedda iskalena la saaro. Mustafa Cumar oo soo aruuriyey, waxaan la soconnaa dowladdii horeeto Cabdi Maxaa Cumar in dad badan la soo aruuriyey, kadibna waxyaabo badan oo afka lasoo marin karin ay halkaasi miidiyada ka sheegayeen. Haddaba ma ayaamuhu isu ekaa miyaa sheekadu? Waa maxay dadkan uu hadda soo aruuriyey Mustafa Cumar ee iyaguna soo ka hadlaya? Waan daawan doonaa hadda gabadh maaragtay xafaayad baan xidhaa oo maaragtay waxyaaba aan afka lasoo marin karin ku hadlayaan. Haddaba haddii dadkana dhibaatooyin loo geystay oo dowladdii hore u geystay, maxaa wax loogu qaban waayey, dib udejin loogu samayn waayey, loona xanaaneyn waayey? Ma in lagu campaign tagaa? Waa sharaf darro. Waxaan dhegaysan doonaa intaana barnaamijka falanqaynta u gelin gabadhaas iyo Mustafa wuxuu ka yidhi. Mustafa wuxuu yidhi in ay waxyaabaha ugu waaweyn ay isku afdhaafeen, waxyaabaha ugu waaweyn ay isku afdhaafeen maamulka ugu sarreeya ONLF ay tahay in maxkamad la keeno ama la dacweeyo ama la eedeeyo dadkii ka dambeeyey ee dhibaatada u geystay dadkan qaylinaya ee xanuunka haya ee dhibaataysan. Haddaba su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, maamulkan dowlad degaanka dhammaantood waxay ahaayeen dadkii ka qayb qaatay dhibaatooyinka. Ma dhihi karno gacan bay ka geysteen, laakiin maamulkii horeeto ee dhibaatada geystay ka mid ahaayeen. Mustafa ayaa korka uga yimid, laakiin waa dadkii meesha joogay. Waxaan la soconnaa niman ahaa saraakiil New Boolisa oo dhibaatooyin shacabka u geystay in la dalacsiiyey baan la soconnaa. Haddaba Mustafa muxuu uga bilaabi waaya kuwaas haddii la rabo in dadkan dhibaatadii loo geystay wax laga qabto? Arrintaasaan falanqayn doonaa. Intaana middaa u gelin, aynu daawanno khudbaddii iyo dadkii hadlayey.
Khudbadda madaxweynaha un inoo sii daa, waxa kale waa iska calool xuna.
Right, okay.
Maxay ahayd Puntland baa iibs maanta milyan lacaga haddii la iibo milyan, waayo yoomkiiba waxaan xidhaa, ma xishoonaya aniga, xaaladayda waa xishood dhaaftay. 8 midha xafaayada baa yoomkii xidhaa. Bal ku dhufo xabadii 30 bay iga siiyaan, iga soo baxaan.
Hore inoo dhaafo, calool xuna.
Waa dhaafi haye. Ah, waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada, waa wuu loadgaraynayaa.
Maanta milyan lacag.
Social media la geliyo.
Aad iyo aad waxaan kaaga codsanaya inaad
Ah, waynu gabadha baan dhaafinaynaa kadibna.
Marxaladdan maanta aan joogno, halkan aan fadhino caawa, marka social media la geliyo, dadka afka abuurka ka tuuri doona ee odhan doona maxaa haweenkii iyo wixii loo soo waxaynaya, waa argoos, maxaa loo faaqfaaqaya, waxaa odhan doona waxaa ugu badnaan doona xubnaha ONLF. Waa arrin yaab leh runtii. Dadka caawa la kari waayo laba qaab bay uga jawaabi doonaan. Qolo waxay odhan doontaa iyadoo waddanka laga mamnuucay shirarka, maxaa shir loo qabanaya?
Oo corona jiray odhan doonta. Waa diidmuun iyaduna. Maxaa dadka loo sheeginaya wey? Qolada waxay odhan doontaa argoosi iyo cuqdad iyo waxaan loo baahnayn iyo balaayaduna dabawada, adu maxaad qabatay? Naga daa waxan. Badankoodu waa ururka ONLF. Waa cajiib marka qofkii xukunkii sii la dhibaateeyey ee maanta diidan in laga hadlo dhibaatadii ee u xilqarinaya dembiilayaasha, waa arrin aad iyo aad xanuun leh, waana arrinta ismaandhaafka ugu weyn ee wada shaqaynta ururka iyo xukuumadda hortaagan runta arrintaasi, dadkii dembiilayaasha wada dhaleecayn. Waxaa kaloo marmarsiya laga dhigay idinka way idinku jiraan dowladda, diyaar baana inaan ka saarno, diyaar baa inaan la xisaabtano, laakiin iyayna kuu noqonin afgabaadsi, kuu noqonin soo fadhiiso aan wada dhaleecayno.
Halkaas waxaad ka maqlayseen in uu madaxweynuhu yidhi ururka ONLF waxay diideen in la dhaleeceeyo dadkii dhibaatooyinka geystay. Haddaba wax yar haddaba Axmed, haddaan kugu bilaabo adiga, waad maqlaysay khudbaddiisa, waad dhegeysanaysay. Mustafa Cumar wuxuu yidhi madaxda ugu sarreysa ONLF waxyaabaha aanu wada shaqaynta u yeelan weynay ama aan isku afdhaafno waxaa ka mid ah dadkii dhibaatooyinka loo geystay aynu wada dhaleecayno. Hadalkaas see kula muuqataa? Ma yahay hadal daacad uu ka yahay mise waa hadal maaragtay lagu durayo ama lagu eedaynayo ONLF? ONLF maxay uga jawaabi weyday kula tahay ilaa hadda? Welcome, kusoo dhawow, sida aad ugu aragtaa?
Wallahi dee haddii urkiisa waxa ku jira dee Ilaahay asagaa is og, laakiin xilliga lagu soo aadiyey iyo xilliga la qabtay markaan anugu eego, waxaan u dhihi karaa waa olole, hadal olole weeye oo yani loo la rabo in xilliga ololaha waqtigiisii lagu soo aadiyey. Ma ahayn anugu mid wax dadkan u qabanaya ama shacabka dhibaatadii gaadhay iyo dadkaas meeshaas diga dhibaatadii ay soo mareen mid ka turjumaysa anigu uma arko. Wax badan baa lagu xallin karay. Caalamku wuu soo maray dhibaatadan, waxaa soo martay South Sudan, Rwanda soo martay, South Africa soo martay, jidad badan baa soo maray, waddamo kale oo badan baa soo maray dhibaatadan, dadka in laysku laayo, laysku dilo, isbaabi'iyaan. Waxaana waxaa weye dhaqan gumaysti bay ahayd wixii iska horkeenahayay ama dadkeenna jeelasha u sameeyey, magacyada u sameeyey, dhaqan gumaysti buu ahaa. Wixii wax loo yeelahayana waxay ahayd ONLF baa tihiin. Marka ma qabo ONLFT dadkaa loo soo dhibaateeyey iyo raggii markaa madaxda ahaa ee mas-uuliyadda ahaa yaa afka abuur ka kicin oo dhiyaan la sheegin. Anigu taas ma ila aniga taas ma ka qaadan karo, sababtoo ah dadkani magacaasa lagu soo baabiiyey ama wax loogu soo yeelay. Marka jid kale in looga gudbaa ka wanaagsan. Muxuuse inoo keeni karaa haddii aynu kusii jiro weli inaynu qayb innaga sii eedayno, qayb innaga aynu shaambad kusii dhifano, sida Tigreeguba kuwa uba ugu bixiyo, kuwa maxay keeni kartaa? Maxay inoo dhali kartaa? Waxay inoo dhali kartaa inaan inagu isku mashquulno, inagu dib isugu noqono. Cadowgii shalaytaba saa inoo galay wuu joogaa maantana, uu ka faa'iidaysto, awooddeena daciifto, layna kala xado, layna isku kana adeegsado. Tii unbay keeni tu kasii daran unbay keeni oo kasii xun, sababtoo shalayto dee waxaabaad haysatay anusaan dhihi karo, laakiin maanta haddii adiga la isku kaa mashquuliyo, burbur labaad iyo dhibaato labaad iyo nasiib darro labaad bay keenaysaa. Marka anigu fikirkaasi fikir dadkan wax u tari karaa ama fikir dadkan wax ka turjumi kara dhibaatadii soo martay ma ila aha. Waa fikir un aad moodid in lagu olole tagahayo oo laysku maarata olole un ay xisbiyo un ay tahay baan anigu arkaa. Marka dadkeenuna waa dad iska dhibaataysan oo iska cadifaysan oo aan fahansanayn qaab dhaqanka ay Etoobiya u socoto iyo qaabka Etoobiya ku socoto iyo dadkeennu ma oga xaalka Itoobiyana waxba kama oga. Shacabkeennuna aqoon iyo tayo Etoobiya male. Inta hormuudka u ah wixii mucaaradkan keenay hormuudka u ahna intay u badan yihiin dad dhaqankii kusoo barbaaray ama kusoo waxbartay Tigreega ee dilka iyo dhaca iyo gumaadka ahaa weeye. Waad aragtaa hadda weli in meelaha barkood calankii ONLF intii la rido, in laba wiiloo walaalo oo dhalinyaro ah layska horkeenayo. Barkooda maanta odayaal aan arkayay ay sheegayeen xabadda la dhexayay guryihii xafiisyadu ahaa ONLF.
Taana waxay u taallaa dadka odayaasha waxgaradka ah inaan mar dambe carruurtooda iyo wiilashooda waxaa yaree midhahe soo haray inaan dib la isugu jebinin. Dadka wax tarkay u taalla ama culimada ha ahaato, waa in arrintaana laga digtoonaadaa. Waxaa la yidhi ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. War mid maalin kasta intii Adhisaba la idinka keeno danaysta ah oo kursigiisa ilaalinaya iyo mid usii adeega uu samaystay, carruurtiinna yuusan isku dilin. Midna ha logow, injineer Axmed, waxaad ogaataa qofku hadduu baahan yahay qof yacnaa fikiri kara ma aha. Qofku hadduu qof caafimaad ma haysta, dadkeennu jid ma haystaan, nolol ma haystaan, dhaqaale ma haystaan. Waad og tahay waxay haystaan, waad la socotaa. Dadkeenna abaaraa baabi'iyey dadku. Marka waxa xunkee ka yimaada ee besa blutikada ee Etoobiya ka yimaada ayaa lagu kala xadaa. Marka war waxaas meel idin gaadhsiin mahayaane. Wiilka yarka ee dhowr iyo 20 jirka ama 20 jirka ee guddoomiye degmaa tahay la yidhi maanta qoryaha isugu dhiibahaya wiilashiina mar dambe ha ka yeelina. Ani saasaan anugu leeyahay. Marka arrintanna Mustafa iyo shirkan meesha lagu qabtayna maxaa loo qabtay dadka? Maxaa loo qabtay dadka? Dadkan dad baa dadkoodii waayo cagala, waad ogtahay, gabdho badan baa dhibaataanka sheeganayay. Maxaa loo taray?
Weliba saraakiisha geysatay, Axmed, saraakiisha dhibaatadan geysatay dowladdii ku jiraan oo qaar badan ganacsiiyey, waan ognahay.
Fiiri.
Marka yaa indhaha bisaas loo marinayaa waa su-aasha.
Fiiri wargeysyadii TVyada Etoobiya, jaraa'idka lacagihii la siinayay, maxaa dadkan dib loogu celin waayey? Lacagaha maalin kastaba shirarka lagu aadahayo ama meelaha lagu tegahayo ee doorashada lagu aadahayo in ognahay, maxaa dadkan dhakhaatiir iyo nolol loogu qaban waayey? Waa maya, dadkeenu ma fahmayaan. War dadkeenu biyo ma haystaan, jid ma haystaan, ilaa aminkan caafimaad ma haystaan, waad og tahay, meel kasta zero bay ka taagan yihiin. Waxbaan kuu sheegay, fiir kuwa hadda Soomaaliya la sheegayo, maaragtay, dowlad la'aanta ah, kuwaasaa ka nolol fiican oo ka wanaagsan oo dhaqaatiir haysta oo caafimaad. Fiiri Somaliland, lama ictiraafin, waa dad iska caadi oo ayagu wax samaystay. Puntland fiiri nolosha ku jiraan, heer ku jiraan. Kuwan oo lagu leeyahay waa dowlad. War waxani, war dadkani waxan waa iska gumayste. Gumaystana qofku kugu soo duurtaa dantiisu ilaashadaa, waa danaysta weeye. Qofka haddii mar adigu aadan dooranin oodan adigu intaad aad ixtiraam iyo qiimeyn aad ku samaysay aadan dooran, laakiin lagu soo magacaabay. Shalay Cabdiile wuxuu u shaqaynayay Tigree buu u shaqaynayay, gacan Tigree baa, saraakiisha Tigreega iyo sirdoonka Tigreega ayaa gacanta ku haystay. Waad ogtahay lacagtu intay dhacdaa loo celin lahay gobolka Tigreega, dib loogu celin lahay. De markay kana ay maanta adiga kuu keento, Oromo kuu keentay, maxaad ka sugaysaa? Waxba ka sugmaysa. Waxaad ka sugoon kuwa u malaynayo. Soomaalida waxay tidhahdaa masiirowga baalka ninka qofka la yidhaahdo yoonka u dan ah. Qofka hadduusan kalsooni isku qabin ama xisbigu kalsooni shacabkiisa isku qabin, wuxuu isku dayey xisbiga inuu daardaaro su dhibaato meesha ooga abuuro. Isaga dad baa ku faa'iida dhibaatada shacabkan ku dhacda, dad bay wax u tahay nolol, dad bay nolol u tahay, dad baa ku kursi ku hela, dad baa dhaqaalo ku hela. Dilka dadkan la dilo dad baa Etoobiya wax ooga hela. Xisbigana waa xisbigii weye. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin Etoobiya.
Waa runta.
Marka anugu ma ila muuqato dad mid wax dadka u taraysa inay tahay hadalkan iyo
Aad mahadsan tahay. Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi. Waa inaan gaabino waqtigan isku daynaa. Axmed Miraad, welcome, kusoo dhawow. Aduu saad u aragtaa khudbadaas uu Mustafa Cumar ku eedeeyey ONLF? Ma maarata wax miyaa ka jira oo ma laga yaabaa inay ONLF diidan tahay in la eedeeyo maamulkii horeeto oo wada shaqayna ka dhaxaysay? We don't know. Oo isagu wax badan uu ogyahay ma laga yaabaa, mise waa iska maaragtay sida uu Axmed sheegay, waxaa lagu soo aadiyey xilligii doorashada oo waxaa la rabaa in cadaawad loo sameeyo ONLF oo durbaan baa la tumayaa BB in loo sameeyo shacabkana laga soo horjeediyo ONLF oo la yidhaahdo daya, waxay diidan yihiin dadkii idin dhibaateeyey, inaan wax tallaabo ka qaadno. Si aad kula muuqataa? Welcome. Mise Mustafa wuxuu sheegaya waxba ka jira?
Mahadsanid Axmed, waa kaaga mahad celinayaa. Mustafe markuu yimid kow wixii uu la soo shirtay weyn uu iska dhaadhiciyey, ereyadiisuu isticmaali jiray: ku doorsan mahayo waxa aan rabo, magacayga kursi kuma doorsanayo. Laakiin waxay ahayd sheekadu ii dheh. Ii dhehduna waxaa weeye markii aad rabto, riwaayadihii aan daawan jirnay waxaa weeye waxaa laga soo hormarin jiray caawa wixii la dhigaya lasii dhigi jiray, suuqa lasii gelinaya, suuqay gashay. Kadibna realityga runta ahaa Ee loo keensaday iyo la soo baxay. Mustafa ONLF ma ahayn, DDS ma ahayn, nin shaqaysto oo mucaariskaabu ahaa, wax soo qoro.
Sax.
Dadka u badan ee taageeray ee doorashadiisa ku taageeray ee sacabka u tumayay ONLF ahay. ONLF way garab istaagtay, way soo dhaweysay. Okay, waan garanay midaas. Marka doorasho iyo waxa weeye ninkan xeeladu kusoo baxay waxay ahayd ninkii bilaabay buu ahaa xayisiinta xisbigan PP u bilaabay inuu u sameeyo advertisement, u galo TV-yo badan ka hadlay, journalist, journalo badan oo ka soo baxay Addis Standard iyo ka soo baxa la hadlay. Marka wixii uu ku yimid oo dhan waynu hayn, laakiin waxaan aad ula yaabay anugu oo iga yaabiyey maalinkii dhaweyto oon isweydiiyey oon idhi, war dadkan deegaankan ku nool nasiibkoodu iyagu muxuu yahay? Shalayto waxaa lagu eedeynaya Cabdi Maxamed Reer u shaqaynaya, wayna ogeyn waxaan afka la soo marin karin adhigaa fuulaa dad intii lasoo ururiyey inaa lagu wax la yaab leh waxaa weeye.
Axmed, aan kaa dhex galo filimkaas waan daawaday, waxaan aad ugu qoslaa islaam baa laga soo kaxeeyey, muxuu ahaa, gobolka City.
Daarigii.
Gobolka City baa laga soo kaxeeyey. Marka waxaa la yidhi, waxaa aad loogu qoslaa, waxay tiri bahal daadhi miyaa la yidhaahdaa aduu
Kutaaga ka waday.
Ayaa wuxuu galabaa tiri bariisku cunaabay tiri. Marka waxay tiri ninka Maxamed Subeer la yidhaahdo waan soo qabanaynaa, bariiska cuna. Maxamed Subeer la yidhaahdo wixii loo sheegay mogta waxba kala oga.
Haruurka gala daaniyaha.
Haryaha dalka.
Ha, Maxamed Subeer waan soo qabanaynaa. Nin baa wuxuu ku yidhi, Maxamed Subeer nin ma ahe, waa ummad idil. Ha, saasaan u malaynay, saasa la ii sheegay, anu hal nin oo lasoo qabanayaan u malaynaya tiri.
Marka marka Axmedow,
Marka waa hees, waa dad lasoo jahwareeriyey oo loo soo sheegay been.
marka Waxaa weeye dadku waxay u baahan yihiin in wixii dhacay horey looga socdo, wixii aad hayso loo keeno, wax loo qabto. Mustafa wuxuu yidhi dadkii la dhibaateeyey ee magaca ONLF lagu xidhay ee lagu dilay, waxaan ogsoonnahay in ay jiraan oo dhibaatadaasoo ay dhacday oo maxaan ku dhahaayey dhibkaasoo dhan uu dadku gaaray.
Lineka ku jir, walaal.
Maxay ahayd?
Lineka ku jir, walaal saaxiib.
Muxuuse Mustafa u qabtay wey? Kuwa uu haysto ee Mustafa la jooga soo cadaalad hadduu rabo oo uu cadaalad marinayo, kuwii gabdhaha kufsaday buu dallacsiiyey oo madaxtooyadiisa xukuma. Kuwii dadka basbaaska ku guray ee laayay ee gaajada ku dilay ee 1800 ku dadka dilay baa dowladdii ka shaqeeya oo garaadahaysta. Marka waxaa weeyaan sheekadan ay hadda gabadhu leedahay xafaayad baan ka xishoon maayo, cadaalad baan samaynaya, ha ka bilaabo cadaaladda, ha ka bilaabo dowladdiisa hadda ragga wasiirada ka ah, ha ka bilaabo guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide, ha ku xijiyo Aadan Faarax, ha ku xijiyo Mubashir, ha ku xijiyo
Lineka ku jir, Axmed, marka baxaan soo gelinay.
Faatax. Dhammaan way ku jireen. Faatax iyo Mubashir iyo waxay ka mid ahaayeen raggii hore ee Cabdi Maxamed Cumar ee Tigray waday meesha looga qaadan.
Iyagu Axmedow, Mubashir iyo ninka la yidhaaho mayna labadaa nin civilian bay iska ahaayeen. Markii ay wax diideenna iyagii baaba dhibaato ula cararay. Marka Mubashir iyo Faatax waxa weeyaan dad iyagu civilian ba, macnaha civil administration bay ahaayeen. Personal waan aqaanaa labadooda.
Maya, waa ku ogahay.
Wax shaksi cid wax ka sheeganaysaa ma jirto, waa personal saan ogahay.
Maya, waa ku ogahay. Anigu kama wada dembi bay galeen. Macnaha waxaan ka wadaa dadkan DDS ee soo maray ee sharcigan soo galay, nin walba in la weydiiyo, loo tago faylkiisii, waa la heli. Hadday dembiilayaal yihiin waa la helayaa, oo dembi leeyihiin waa la helayaa. Laakiin ragga jooga ee loo dallacsiiyey Liyu Booliska, raggii joogay ee maamulka joogay ee weli jooga ee haddana maamulkii ka simida ee Mustafa garab taagan, come on guys, waxa weeye wax laga xishoodaa jira.
Waynu ognahay.
War wax Ciddii wax samaysoo dhan, annaga oo halkan joognaa noognaha ciddii wax samaysoo dhan. Ma waxaa loo baahan yahay marka markii arrinkaasoo kale la gelahayo dadka in lagu kakiciyo dhiigga maaha, oo maxaan ku dhahay dhibaatadii iyo dhibkii dhacay lagu soo foqo. Haddii uu sharci qabanayo oo ay ka daacad tahay, ha ka bilaabo xafiiskiisa. Xafiiskiisa markuu ka bilaabo ee dowladdiisa uu ka bilaabo, waxaanu dhahaynaa well done, waa nin wadaniya, waa nin ummadda wax u qabanaya, waa nin horumar ku socda. Ragga uu hadda keensaday ee meesha wada fadhiya dembiilayaal baa ka wada buuxa. Ninka hadda ku-xigeen ku ah waa ninkii Aadan Faarax, waa ninkii Cabdi Iley uu u hayn kari waayey lacagu dhaqaale iyo maxaan ku dhahay qabyaalad uu ku eriyey. Goorma marka cadaalad imanaysaa? Waxaa loo baahan yahay marka annagu waxaan u baahannahay haddaan shacabkii nahay dadka in laga daayo gilgilka intii toorida la geliye lagu gilgilayo. Toorida waxaa la nin kursi nin kugu gilgila ka kugu gilgila. Haddana gabdhahan lasoo kicinayo, wiilashan walaalahood la laayay lasoo kicinayo, de raggii laayay way joogaan, dowladday ku jiraan, way shaqaynayaan. Hala qabta iyaga, ha laga bilaabo. Mustafa duruu sheegayo wey, laakiin hadduusan haysanin awoodda iyaga ku qaban lahaa ee uu rabo un kuwan in la yidhi ku eriyo oona lafta saynu doorashada usoo gelin oo Abi usoo dhiibay, dee taa waxay u taallaa ururkii iyo dadkii shacabkii deegaanka u taallaa oo inay ka hadlaan oo maxaan ku dhahayay ay qabtaan oo ay dhahaan war waxaan annaga nama qabato. Shalayto waxaad u eedna lahayd wadani baanahay, dad baa wax u qabanaya. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka in laga dhaafo beenta iyo kursi jacaylka iyo wax ayaa la rabo. Waxa loo soo dhiibay ee ninka baytulmugisiga joogo mar walba uu soo dhiibana yaan la dhex keenin DDS ama dowladda deegaanka Soomaalida yaan la keenin, ha lagu ekeeyo ururkii. Dadkii kusoo dhaawacmay way dayacan yihiin, weli sidii bay u joogaan. Maa guri loo dhisa gabadha, maa meel la dejiyo? Awee kuwii kale ee jabadda ahaa ee wada lugaha go-an ee gaajaysanay soo galay? Derbiyaday fadhiyaan.
Soo gaabay Axmed, soo gaabay.
Kuwii shalay DDS, kuwii ka shaqaynayay dowladda unbaa weli kuraasti fadhiya. Iyagaa idin looga kiciyo oga xaqleh.
Marka waxaad leedahay gurigiisa ka bilaabo, xafiiska ragga kala shaqeeya ee maaragtay ha ka bilaabo horta gadan markaas baynu dhahaynaa waxaan waxbaa ka jira, waan aaminaynaa.
oo muwaadiniin
Waa mahadsan tahay Axmed. Jamaal, hal telefon aan kaa horreysiiyo South Africa. Okay, asalaamu calaykum Muxsin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Welcome, kusoo dhawow. Waxaanu ka hadlaynay dhibaatooyinka hadda ka dhex taagan dowlad deegaanka iyo ONLF. Mustafa oo ku eedeeyey jabhadda ONLF madaxdeeda ugu sarreeya inay isku khilaafeen dadkii dhibaatada loo geystay aynu wada eedayno, maxkamadna hala keeno, oo ah waxyaabahan u wada shaqayn weynay bay ka mid tahay buu yidhi. Adiga say kula muuqataa hadalkaas iyo dadkan lasoo shiriyey ee dhibaatada maaragtay sheeganaya ee waxba loo qabanin? Ayaamuhu ma isu eg yihiin oo Cabdi Maxamed Cumarna shirar noocaasu qaban jiray oo ONLF baa waxaa igu samaysay dhaha buu dhihi jiray? Sidee wax u jiraan? Adi say kula muuqataa? Welcome.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmedow, dhammaantiina waan idin salaamayaa. Marka hore niyo aragtidaas haddii aad intuu Alla iga waafajiyo sida iila muuqato aan u tilmaamo, Mustaf waa muwaadin waddanka u dhashay, ummadna shaksi fikir fiican hindiisa yaa meel gaadhsiiyey raacdaa. Wakti shacabku ay cadaaban yihiin ama cadaab lagu jiruu yimid, ma garat?
Aha, haye.
Xilligaa cashir waxaa qof walba ugu filan wixii lagu jiray ee ruux walba saameeyey. Cagjar tallaabaduu qaaday way caddahay, maantana ma uusan imanin xafiiska Mustafe. Aniga sida iila muuqato waa ninbaa waxaan idhi madaxweynaha Farmaajo, waxaan idhi waa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee ugu nasiibka yaraa. Mustaf qofka labaad ee aragtidaas qan taagan Mustaf baa noqonaya. Mustaf Etoobiya oo ONLF markii ay soo xarootay ee ay dabka dhigtay, waxa keliya ay la socotay, ay la timid, ay gacanta ku wadatay wuxuu ahaa, wax kalooy wadatay ma jirin, dandhow iyo dibudejin, ma garat?
Sax, haye.
Dandhowgii iyo dibudejintii qofka qaxay, ka dhaawacee jaban ee meel loo dhakhtariyo ha la geeyo, iyo magdhowgii ummadda ee ONLF intaa keliyay wadatay. Cidda kansashay ee hor istaagtay ummaddii qaxday in la soo celiyo, in dibudejin loo sameeyo, in dandhow la siiyo, qofka kansalay ee hor istaagay waa Cagjar buu ahaa kow, ma garan?
Wax caddayna uma hayna midda, Mustafa Muxsinow.
Hadal aan ismaqalo, caddayn waanu haynaaye. Ciidankii ONLF kulli intooda badan xaasiley bay ahaayeen. Dibudejinta iyagaa number one ka ahaa. Qaabka loola dhaqmee loo kala diray baa caddaynaysay, ma garan?
Hadee dibudejinta dowladda federaalka Etoobiya ayay ahayd dadkan inay soo qaado oo UN ta ayaa soo
Ha dhamaysta wiilka, waa fikirkiisu hadlayaa.
Dowladda federaalku markuu Cagjar dhabta u ritee inaan walaalkii ahay oo dadku dadkiisii ay yihiin uu dhabta ugu ritee, uu soo dhaweystay, uu u yeedhay, halkan ii fadhiisa uu yidhaahdo, keen waxaad ku heshiiseen uu yidhaahday, dowladda Etoobiya ku qaabilaysaaye. Isagiiba markuu yidhaahdo ima agdegaysid ee uu rabo ONLF inuu lugaha isugu dhufto, cid korkaaga imanayso wax ku siini ma jirta, ma garan?
Sax, gartay, haye.
Mustafa madaxweynihii deegaanku ahaa ee ninkii dadkani dadkiisii inay yihiin danayn lahaa ee waxa ay gacanta ku wataan Etoobiya keena wixii aad kula heshiisaan dhihi lahaa buu ahaa, ma garatay?
Sax, haye.
Aan ka gudbo ereyga. Maanta gabdhaha dhibku soo gaadhay iyo dadka dhibanayaasha ah intii banaanka lasoo istaagay ONLF baa iga hortaagan lala soo fadhiisanayo. Ujeeddadu halkaa mehe, caqlibu Allah la siiyey Mustaf dadkan inuu wax taro iyo inuu dembiile dembigiisii ku qaado ujeedkiisu ma ahe. Dhibanayaashan siriirsan buu rabaa haddana inuu sallaan ka dhigto uu fuula, ma garan?
Right, okay. Marka jarajaro siyaasadda lagu fuulayaa.
Waxa weeye ONLF jaranjar wuxuu u fuulayaa sallaan kursiga inuu haddana support kaga raadiye. Cagjar quality dadnimo uu dalka iyo dadka danaynayo oo ka damqanayo kuma jirta, ma garan?
Right, okay.
Cagjar xabdi baa la soo maray. Dadkaygoo dhanba dad habaaran inay yihiin iyo dad kulligood wada dhuuniqaatayaal danaystaa inay yihiin ma kala garanaya, laakiin Cagjar wax allaale wuxuu bedelay ma jiro. ONLFna waxa ma haysata, bartaasay fadhidaa. Haddii uu dembiile dembigiisa ku qaadayo, kuwuu garaadooyinka u labisaya ag taagan iyo kuwuu fiisooyinka siinayay Khadar Dheera ka mid ahaa, ma garan?
Right, okay.
ONLFna kamay hor taagnayn ee gabdhaha iyo dadka dhiban ee social mediaha ceebtooda iyo dhibaatadooda lasoo dhigayaay waxay noo tahay oon guuldarri iyo huqdi ahayd ma jiro. Masaaliixda guud ay shacabku leeyihiin in la ilaaliyaa ka roon, nina waxba uguma maqne.
Sax, good point, sax.
Waxa weeye marka Doollo dhibka haysta gobollada dadka kala jooga macnaha degan, waxa social mediaha laga wado waxan oo dhan waxay ila muuqataa ONLF iyo Cagjar halkaa iska dhig, masaaliixdii ehelnimee laysku dugsanaya in daaqada laga saari rabo, dadkii la kala shikisiinayo, la kala aamin bixinayo, cadow horla la iskaga dhigayaa muuqata, ma garatay?
Right, marka waxaad leedahay qabiilayntii iyo wixii baa haddii usoo noqday iyo dhibaatooyinkii.
Cagjar barnaamijku meesha la yimid baa qabiilayn ahayd gebigiisu, waa ma garatay? Mas-uul dadkiisu dhiban yihiin oo inuu dhibka la qaybsada raba muusan ahayn. Hadduu Cagjar cid wax tarayo, isagoo kuwii ka soo qaxay balbalayntii ay qolaji degan yihiin buu intuu yimid Axmaaro lacag ugu deeqay, ma garat?
Right.
Intaa markaan ka gudbo, oo walalabtii tagtay laftigeeda barobaraynkan ka qayb qaadanaysa, ma garatay?
Aha.
Waxaan dhihi lahaa ummaddan masaaliix baa ka dhaxaysa, dhulla wuu ka dhexeeyaa, dhalashana way ka dhaxaysaa. Dadkayguna dad siyaasadda iyo kala sooci kara qabiilka ma aha. Ummadda masaaliixdooda yaan lagu ciyaarin. Kuwo waaweyn oo mas-uuliyiina oo soo maray oo fudawoo horjoogayaasha maamulada jaaliyadaha soo maray oo xil ONLF ka haya baa xaggana kililka kaga xidhiidhsan, xaggana banooni jambal ah soo dhigaya Facebooka, ma garatay?
Right, okay. Marka ONLF maxay uga jawaabi?
Marka ONLF iyo Cagjar oo kililka ah. Maxay baa tidhi?
Eedaynta loo soo jeediye Waxay u kaadi, Muxsin.
Waxaan dhihi lahaa marka
Eedaynta loo soo jeediye ONLF maxay uga jawaabi waayeen?
Ninka la yidhaahdo Injineer Axmed, shabeel baa la yidhi, shabeel baa la yidhi, maqashaadii geel baa la yidhi. Geel ma laydina garaa laysa yidhi. Eedaynta Cagjar uu jeedinayaay, maadaama waxa laysku hayaay halkaa kore ay tahay ee laysku qooraansanayo, ujeedku Cagjar wuxuu go'aansaday qoladani sidii ururkii itixaadka inay kala tagaan, laakiin culays siyaasadeed aynan la imanin, ma garan. Qoladan laakiin waxba gacan uguma jiro. Cagjar hadduu sharciga wax marinayo, kuwa dowladda uu u dhisayo xilalka u dhiibaya ha mariyo. Ma ONLF ba ka dhex taagan?
Ma isagaa mas-uulka ah? Isaga hadduu uu rabo inuu dad maxkamad keeno ama uu xil ka qaado, wax ka hor istaagaya ma jiro. Marka waxaa dadku la yaaban yihiin ONLF baa diidan. Marka ONLF miyaa la xukunta dalka weeyaan?
Waxaan gabdhaha laga qaaqsiin, waxaan gabdhaha laga qaaqsiin, waxa ceebaha naga social mediaha lasoo dhigayo danta laga leeyahay waa sabood raadin iyo armaad ku tiirsasho ka heshaa, wax kaloo meesha yaalla ma laha.
Right, okay.
Hore uga soco, Axmed.
Cagjar inuu dad wax tarana uma socdo, inuu dad wax taro oo dhibana caawiyana uma socdo, inuu cid sharci mariyana uma socdo. Isaga laftigiisa biyaha dhoobaynayo calwinayaba.
Aad baa umahadsan tahay, Muxsin. Waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaatay. Fikirkaaga xor baad u tahay. Dad badan oo arrintaas maaragtay sida aad u cabirtayna kula qaba ayaa jira in maaragtay ay arrimo siyaasadeed laga leeyahay ama doorashada laga leeyahay, laakiin waxaa xaqiiqa oo ay dad badan ay masajidada noo soo dirayaan ay ku caddaynayaan in ONLF laga rabay sidii Al-Itixaad iyo WSLF in markay soo xaroodaan, heshiiska saxiixaan, inay lakala la diro oo ay carruurta u xiirtaan. Laakiin ONLF waxay u muuqataa inay xisbi ay ku dhawaaqeen, rabaanna inay maaragtay sidaa ay sheegeen ay ku raadiyaan qalin. Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Axmed.
Soo gabagabe, laba hal daqiiqo soo gabagabe.
Codkaygan ugu dambeeya, ONLFtu waxay sheeganayso siday u xaroodeen 30kii sane dagaalka lagu soo jiray, xubin ONLF baan ahaa, laakiin maalinkii xabad joojinta lagu dhawaaqay baan tareenkooda waan ka boodayaa intaan live ka hadlay. Mabda'aa Jigjiga ka dhawaaqaya totally-ba ma aaminsani. Intaa markaan ka gudbo, waddadaan u malayn inay fiicnaydna ma aysan marin, horay baanan u sheegay inaan kusii daala ma rabo. ONLFta barhkeed oo shaati qabto madaxa qabsanaysa, xaggana mas-uul ka ah, systemkay u socdeen wuxuu ahaa iyadoo isdhex fadhido, isdhex socota, inay ay sidii ururkii itixaadka ah ee aamusaan oo inan siyaasad kor ugu soo kicin. Barnaamijkii markuu noqon waayey, doorashadii la qabtay laftigeeda khilaafka horseedaysay. Intii intaa ka dambaysay, kililku wuxuu dagaal kula jiray hal ruux oo gobolkeenna u dhashay oo indhihiisu Jigjiga kor uga sarreeyaan kuma jiro. Nin walba lugihiisa hoostoodu tooshka ku hayaa. Kuwa ONLFtuna way isdhex fadhiyaan oo laba saf bay isu dhex fadhiyeen, qayb xidhiidh lana qoladan kililka iyo xaggana mabdi iyo ONLFta iyo xilkii ka haya iyo shirka ONLFna fadhiista, xaggana fiiladu kaga xidhiidhsan tahay. Sharci ay isku kala dabaqaan oo isku kala hufaan mayn haysanin. Waxaa weeye ONLFtu waddada waxay ka dhacdaan aaminsanahay fasti waroy iman lahayd xitaa hadday xaroodeen, qaabkay wax u wajaheen sax ma ahayn. Qaabkay wax u wajaheen qaab ay ka baaraan degeen oo ay qiimayn ku sameeyeen oy qoraalkeedii iyo systemkeedii iyo hawshoodii ay u sameeyeen muusan ahayne, dad hambalaalan u socday ay ahaayeen. Qoladana waxay u sii tabdaysatay oy ku talagashay qaabka iyaga isugu dhufan lahayd. Waxa socdaay waa intaa besa. Waxa dagaalamaya waa
Waa mahadsan tahay, Muxsin. Waa
Muxsin ku yara dheeraaday.
Aad baa mahadsan tahay.